Warduuliya xalay Xasan wuxuu yidhi anugu waqooyi wada socdaan doonaynaaye, maxaa bal ka waran iyada?
Ina taas way fiican tahay, anagu waqooyinimada miyaan diidanahayba? Waqooyi bari baa nala dhahaa.
Dee wuxuu yidhi wax waqooyi bari la idhaha ma jire, anagu reer waqooyi wada socdaan doonaynaayo.
Mise waqooyi bari ma jira iyo wuu jira midna muu oran.
Yani maamul waqooyi la bari la idhaha waxaas.
Aadanow, nimankii waa muraara dilaacoo dee waad ogtoo nimankii waa muraara dilaacoo dee Firdhiyana xalay xitaa meeshii laguma casumin, ma garat?
Horta casuumad meesha cidnina cismaysa casuumayna.
Dee maxaa dee yaa saaray muudka, yaa saaray? Maxaa loo casumi waayey? Saan loo casumin nin dhan oo ka socda dowlad goboleed oo madaxweynaha oo weliba annaga nalagu xoqayo, nalagu xumaynayo oo aan cidiba meeshii ku casumin. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalayta ceebtii Watergate baa ka dhacday, ceebtii Watergate. Iminku baan soo jeestay anigu.
Waxaan
Bahalka maquus sow.
Marka
Iminka maxaa idiin tala ah? Maxaa idiin tala ah? Ila xaaladii dhacda waa aragtaa. Maxaa idiin tala ah? Wareedha Morrison, hadda intaan ku arkay baan isiri qolka aad tukatida ha maamulo oo waabaad carartay. Acuudu billah. Morrison, marka dadku yimaadana waa timaadaa, marka kalena waad
markaan arko Hawaii.
Ha, war ninkan ha soo qabanina, ninkan ha soo qabanina. Wuxuu yidhi waa gacanta igaga soo dhacdo, waan shaqaynayaa.
Markaan arkay saas inaad qeyrotaan Iska muraaqoto.
Ya.
Markaan arkay inaad qeyrotaan iska muraaqoto, maan xogtii aan hayo dhanba qariya.
Wallaahi maahe, de waynu ogey soo tafhiimaaba maanta soo qortay, soo tafhiima soo qortay.
Fihima maxay soo qortay?
Ma fihiimaan soo qorin?
Maxay soo qortay Fihima? Waa Fihima team Garaad Jaamac bay toos ugu safartay.
Ma waxay ti Fihiima maanta waxay ti Firdhiye xaguu ku maqan yahay bay ti Firdhiye ma fadhiye, xaguu ku maqan yahay? Maadaama aan xalayto odaygii Cabdi Xaashiye garbaha la hayay xitaa la soo kiciyey, ase xitaa Firdhiye uunan meeshii iman. Adigu adba wuxuu yidhi bal adigu caqliyadaada bal maamulo ama way isku dhaceen oo nimankii way isku bal max noo sheeg horta miya ma isku dhac baa yara jira? Maxaa yara jira? Bal noo yara sheeg halkaa wax noo tibaa. War soo dhawaada, waan idin salaamaya. Dee markaan salaada iyo tukanaya baan idiin baahnaayo, aan qolka cidaan maamusho u baahnaayo, way igu daayeeraysan markaane.
Horta ay wax un baa jira, Hawaii, wax un baa jira.
Kada afuradaan ku maqnayn, annagu waa afuraya.
Alawar adigu waad afurayse.
Waan joogin baan ugu.
Mee Morris baan arko, waxaan saa soo qabsado Morrison waaba uba cararay hay.
Ma salaadan tukanaya Nafteyda salaadan tukanaya.
Aad loo qarinayaa jira. Hawaii, wax la qarinayaa jira, wax un baa jira. Waxaan soo
Waar salaamay, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waryaa, bal soo dhawow. War ninkaasaa war bal
War duuliyaana u daaray, duuliye baroorta qolalkoodii ka socotaana u daaraye.
May naga daayo, inan baa inoo yimi, nin wargala baa inoo yimi sug. War bal soo dhawow, soo dhawow.
Waar bal sugaan in yar idhaah. Aad iyo aad baan idin salaamay reer Somaliland oo 26-kii Juun bay maanta ahayd. Waad maaragtay waad dabaaldegayseen. Marka dee halkaasaynu ka bilaabaynaa ee xalay toorla meeshii la odhan jiray Muqdisho waxbaa ka dhacay.
Kow.
Qoladii Sool bari, anigu dee horta nin reer Soola baan ahay oo caynamaan ka soo jeedaayoo dee Sool lama sheegan karo, Soosha galbeed anigaa ka soo jeeda. Marka Soosha bari qoladii xanaaqsanayd ee halkaa yara dudaysay.
War adiga dee adigu dee awalba dee abtigaa halkaa uga ila inaga isgaranayne halkaa umay dhaafin labada kalxamood ku soco.
Marka
Waqooyi bari dhe, iska sax hadalka.
Maya walaal, anigu waqooyi bari kuma dee horta waxaa tahay dee horta walaal waa inaad wax sheegatee dee horta ilaan rag isgaranayo oo isu dhuumanayo ma nihin inagu ye. Gobolkaa Sool, degmada Laascaanood iyo degmada Taleex iyo degmada Xudun badhkeeda intaasaa degtaa, inta kalena anigaa degan. Markaa dee qaybtaada yani waa inaad dee qaybtaadu siday kuu tahay waa inay kuu ahaataa, anna intay waa inay sida ii ahaataa ii ahaato. Marka taasi waa taa. Xalayto la meeshii la odhan jiray Muqdisho, ninkii la odhan jiray banalka haddaad fiiriseen waxa lagu fadhiyey 4.5, 4.5 baa lagu fadhiyey. Daarood waxa uu fadhiyey ninkii la odhan jiray Wasiirka arrimaha
Kow Ibrahim. Aad baad u mahadsan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Majeerteen baa u fadhiyey, Hawiye Xasan Sheekh baa u fadhiyey, qolada Jareerta ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa u fadhiyey, Somaliland dadkii sheegan jiray ee halkaa jooganayna Xaashi, odaygii Xaashi iyo Saalax baa u fadhiyey. Waxaan ka xumahay qoladii tidhi midnimaanu doonaynaa.
Daaroodkiyaa u fadhiyey? Daaroodkiyaa u fadhiyey?
Dee waxa u fadhiyey ninka Majeerteene Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha gudaha ee la yidhaaho bahalkii wasiirka magaciisa ma xasuustee.
Hoos Soomaaliya ku midaysnayd meesha wakaa Isaaq baa haddaad u ogolaato midnimadii ku soco.
Dee ma Isaaqu 4.5 iyo dirnimo ku fadhiya dirnimo.
Ha, markaa kaasi waa kaa. Waxaan dee aad iyo uga xumahay dee aniga qoladan Soolbari waa ii awowo, dee qoladaasaan maanta la dareenahay oo social mediaha waxa ka socday wabaa badan baa ka socotay, oo waxay leeyihiin wixii aanu u dhibanay ee aan u dagaalanay ee dalkayagii u burburinay ee xaafadayadii Maaragtay waxbarashadii
Xasan Wabiino. Xasan Wabiino daasay hayaan Xasan Wabiino alla ilaahu ka caafi maxay caayayaan.
Waxbarashadii u duminay ee haddii alaba kuuroyahay ganacsigii u duminay ee wax waliba noogu dhaceen, waa taasoo bannaan baana lasoo dhigay. Dadka caqliga leh ee deegaanka ka soo jeeda waxaa ka mid ah Saleebaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid ah, Faratoon baa ka mid ah, Jenaraal Mahad Cambaashaa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi waar jannaa ku jirtaana jannadiinna ha iska ciidaynina ayay ku yidhaaheen, laakiin way ka diideen. Markaa heestii Hurre iyo Cambare Nuux Nuux baa waxaa ku jiray adiya hanadadiinii walba midhihii ma haysaan baa ku jirtay moogtay. Marka dee awowayaal waxaanu idin leenahay welcome to reality. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waay waay, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow.
Khadar oo qaado.
Khadar.
Khadar, Khadar u dhiib bal, aniga iga horeeya.
Alles goed. Hoe gaat het met je?
Khadkhud ku soco.
Khadarow, Khadar waxaan maya, Khadar waa busy. Waay, Khadar waa busy. Warnimayow, anigaa in yar ku yar soconaya runta markaynu ka hadallo, horta Xasan xalay hadalkiisii waynu arkayna. Duuliyo waa lala soo hadlaya, waxa la odhanaya imka inta aad la joogto soocay cabaar soocay, dabeedna kasoo dego isu soo waal. Horta runta markaynu ka hadallo, Xasan xalayto hadalkiisii baa wax walba inoo sheegay. Xasan xalay wuu calaacalay, wuu ina beriyey, wuu hadlay. Marxuumkii wuxuu yidhi, isaguna kii kalena wuxuu yidhi, wuxuu yidhi walaalayaal waa naga nixiseen. Hadalkaasi waa ogaadeenimo oo waa nin uu daacadnimada uu ka soo dhacay mogta muus lahayn meesha ka sheeg meesha wallaahi ka sheeg ismulayn hadalkaas wuu ka soo dhacay, walaalayaal waa naga nixiseen, ma garata oo intaanu naxaynay. Alla wallaahi bilaahi wuxuu nafsa u dhega weyne ma dharaarintaad fadhidi alla intaan intee baa la wada intee baa lalahaa war Soomaaliye warna afkarta warna arka.
Mar dambe anaga nixinina buu yidhi, mar dambe yaa kaa daynaya calool jilicsan.
Qadarow ku soco qadarow, wallaahi bilaahi waan qosla.
Yaa kaa daynaya. Horta xalayto 26-kii Juun 2026 iyo 26-kii Juun 2025-kii waa laba habeenoo isku eg bay ahaayeen. Masraxa xalayto lagu hadlayey iyo masraxa habeenkii lagu hadlayey isku mid buu ahaa. Sida loo fadhiyey iyo sida xalay loo fadhiyeyna kala qaab bay ahayd. 2025-ka waxaa loo fadhiyey Firdhiyaa fadhiyey lahaa midnimaanu wadnaa annaga caynkaasa kuraasta ah in shantaa buu ka mid ahaa Firdhiya 2025-kii. Xalayna albaabka ayaa xitaa inuu soo galo loo diiday madaxtooyada. Casumaad iska daayo, xitaa madaxtooyada loo diiday. Muqdishona wuu joogaa. Waxaana la yidhi iska jooga, noo imanina. Xasan Caawa
Meesha weyne duuliyay soo saar, maasha Allah.
Xasan Caawa wuxuu joogaa dee inaad degto bay noqonaysaa, isagana la dejiye.
Waa inaad degtaa Moriso.
Isagana la dejiye. Xasan Caawa wuxuu joogaa Jabuuti, berina wuxuu tegayaa Masar.
Isagii saddexdaaba iyagoo barooranaya isa soo saara dhalinyaradii AI ga samayn jirtayow caawa ka soo gaadhsiiya isagoo iyagoo barooranayo madaxyada iskula jiro injirta quba ilmadu ka daadanayso.
Markaa
Caawa AI kusoo sameeya, meel walba kusoo daadiya. Ku soco.
Itoobiyana wuu soo marayaa. Jabuuti markuu tago wuxuu ka qayb gelayaa dee xafladdii buu ka qayb gelayay xornimadoodii weeyaan iyaguna caawa. Markaa wuxuu uga baxayaa Masar, Itoobiyana wuu ku dambeynayaa iyo isagoo caynkaa wax kale u hayaana ma jirte. Runtaa loo sheegay. Kenya iminka, Kenya sidii ay ku ahaayeen iminka kuma aha. Kenya waxay ka calaamiyeen in safaaradda Soomaaliya ay qabanayso meel xafladaha lagu qabto Kenya ay leedahay ayay booking garayseen oo dowladdu leedahay. Waxay yidhahdeen waxaan ku qabanaynaa xafladda 26-ka Juun. Waa loo diiday, waana laga kansalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya kan Saalax mooyaane kii kale isagana baasaboorkii baa laga kansalay. Dhacdooyinka iminka iska daba imanaya ee Kenya waa calaamad su-aal ah Qaybta diblomaasiga maalintii dhaweydna sida uu u qaabilay madaxweynuhu caalamku way arkayeen. Wuxuu yidhi soo dhowow walaal buu yidhi, my brother, soo dhowow. Markii dambena wuxuu yidhi ka waran Muqdisho. Madaxweynihii dhammaantaasuu ku yidhi heer madaxweyne laguma soo dhoweyn, muusiga waxba toona looma garaacin, brotocool madaxweynehana looma soo dhoweyn. Intuu ka degay Nairobi ayaa markii dambena beerta nasashada ee uu leeyahay madaxweynaha Kenya ayaa loo geeyey. Marka halkaasay ku wada hadleen. Ninkaasi wuxuu sida armuur gal qofkaasow ninkaas markaa fariin buu sidaa la yidhi uu ka keenay G7. Markaa fariintaas waxay ahayd inuu dalka doorasho geeyo isna casilo. Markaa wuu diiday inuu iscasilo, doorashadiina waa kan diiday. Xalayto Galmudug baa ayaamaan baa laga shaqeynaya. Ninkii Qorqoor waa xalay wuu tanaasulay, wuu iscasilay. Lacag baa la siiyey. Maareeyaha dekeda Muqdishona waa laga dhigayaa, maareeye ku-xigeenka Muqdishona waa laga dhigayaa. Dhowr nin oo ay isku reer ahaayeenna wasiiraa laga dhigayaa, qaarna agaasimayaal. Isaguna wuxuu qaatay lacag 3 milyan oo dollar baa loogu shubay oo qaatay. Iska tag baa layidhi, ciidamadana nagu wareejiyo. Ciidamadiina uu ka iibsaday. Lacagtii ciidanka weli lama siin, laakiin halkaa way xalay waa lagu heshiiyey. Nin kale oo
Ninkaas Hawiye wuu isku dubaritay, wallahi Hawiye wuu isku dubaritay. Ku soco.
nin kale oo baacimid sare buu wataa.
Shaashada wixii time hayow.
Waxa isaguna uu doonayaayo Xasan uu doonayaayo u go-an inuu doorasho ka qabto Galmudug oo uu xitaa Gaalkacyo ka qabto. Gaalkacyo saa u ogtihiin waa degmada Gaalkacyo iyo afar degmo kale. Afarta degmo kale laba waxaa leh Galmudug, labana waxaa leh Puntland. Labada Puntland waa labada uu nimankan doonayo inay yidhaahdaan taga, dabeetana ay doonayaan in laisku sawiro la yidhahdo gobolkii Gaalkacyo ee Mudugna waanu ka qabanay doorashadii. Isagu intaasuu doonaya inuu sameeyo. Ninkaana waxaa lagu qanciyey Qoorqoor inaad meesha noo banaysid si aanu Puntland u qabsano, aanu halkaa ka weerarno oo dabeetana halkaa aanu ka galno Puntland, aanu halkaa ka qabsano. Markaa sawiro badan baa la dhigay ilaa iyo gobolada waqooyi baan halkaa ka soconaynaa, waanu soo qabsanaynaa Puntland. Markaanu qabsano kuwaana waanu gudbaynaa. Markaa filmaan baa la istusay. Markaa heerkaasay marayaan. Waxaanu imika xalayta la hadlaynaa waa iska Saalax Muusin weeyaan. Waa kan leh siyaasaddii hore waanu bedelaynaa, aanu nila isticmaalaynay oo wixii hore. Maanta oo aynu joogno 35 sano, 36 sano ayuu ku leeyahay waanu bedelaynaa wixii hore aanu la isticmaalayna. Waxaa kuu qoraysa meesha inaanay wax lagaa doonaya aanay marka horeba jirin oo danoo lagaa leeyahay in xoog lagu keeno. Marka iyagu ay xoog yeestaan in qasab lagu keeno.
Khadar markuu leeyahay siyaasaddii hore waanu bedelaynaa, horeba way u hadleen oo way yidhahdeen siyaasaddii aanu idinkula hadli jirray waanu bedelaynaa, waa in beelaha la dhex galaa, waa in qaabkaa la sameeyaa. Sanadkii ina dhaafay ilaa sanadkaa gudihiisa 10 jeer bay bedeleen balaynka ay doonayaan Somaliland inay ku kala furfuraan. Marka xalayna balayn cusub baa markaa tooniskii xalay ma mid cusub ah nayuu buu ahaa isaguna, bal ku soco.
Maye, imika kuwii hore da inoo badheen dagaal baa imika ugu dambeeyey maalintii dhaweyd, iyo inaa Shabaab la mid tihiin iyo inaa goonigoos hadallo badan bay ahaayeen. Xalita hadaladii mu isticmaaleen, weliba dadka hadalladaa isticmaalaya buu lahaa xaal baan ka bixinayaa. Markaa wuxuu ku leeyahay line kalaanu dhigaynaa. Marka waa dagaalka iminka Puntland uu baashii ku guuleystay Galmudug, Puntland oo u arko inuu ku guuleysanayo oo uu qabanayo, dabeetana halkaa uu soo marayo laynkaasuu wataa, layn dagaala buu wataa oo ama dagaal qabooba uu meel walba ku soo galo ama dagaal xooga uu ku soo galo oo uu doonayo inuu maamulba maamul soo dhiibo. Waxaana la yidhi mar qura waa in halkaa dagaal ka ridaan. Markaa taa weyn taa uu doonayaa. Dhinacan galbeedkana caawa wuxuu joogaa Jabuuti. Jabuutina wuxuu doonaya inuu soo dhaqdhaqaajiyo, laakiin qoladaas iminka dee sidii hore maaha oo xadkaas wuu xidhan yahay. Xaggaa waxba kama soo gelayaan. Nimanka
Jabuuti ma isagaa dhaqdhaqaajin kara odaygaas? Labadooda waxa haddii mid la isticmaalo Xasan baa la isticmaalaa.
Aayadda Jabuuti muhiimka Warka u geenayaa sayn waxu qabanaa odaygu wuu la soo tashanaya.
I know Baroortuu dowlad tegaya ila soo tali buu leeyahay je.
Masarna wuu aadayaa, Itoobiyana wuu aadayaa. Etoobiya iyo Masar oo kala sheekisan oo fiintu iminka ka ciyeyso oo meeshii Baydhabo waxaa la yidhi hub badan baa la keenayaa oo Masar ay leedahay. Habeen walba waa la isku dilaa meeshii nabadda ahayd ee Baydhabo. Ciidamaha habeen walba soo gala oo ciidamo kala laaya. Ciidamada imika way ka shakiday Etoobiya, waxay leedahay waa laygu soo dhumanayaa. Marka waxay doonaysaa inay xoog ku qabsato meesha. Markaa isaguna iminka uu kula hadlayaa heshiiskii maalintii hore ay ku heshiiyeen Xasan baa ka baxay ee ay Baydhabo ugu dhiibeen ee ay ninkii lafta gareen ay ku tuureen. Markaa Xasan imika halkaasuu marayaa, xaaladiisa imika waa la taabsiiyey. Wax laayo wuxuu hayaana ma jirto. Labadaa dhagax buu doonaya inuu shimbir ku dilo, inuu meesha dagaal iyo uu ku soo galo iyo inuu ku soo galo hab diblomaasi oo uu lacag iyo wax isticmaalo, sidaa Qoorqoor oo kale uu leeyahay Puntland waan qabsanaynaa. Puntland xalayto ninkii Axmed Madoobe wuu hadlay, talo wanaagsanna wuu siiyey, talo wanaagsan wuu siiyey xalayto. Si wanaagsan buu u hadlay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi askariga Jubbaland marka nin federaali soo waco ee yidhaahdo waxaa ku dhaqaaq, cod buu ka duubaa. Markuu lacagta usoo dirana lacagtana wuu keenaa, akoonka dowladda lagu shubaa, codkana wuu keenaa. Maalin walba waxaan haynaa wiilintaasoo kun oo cod baanu haynaa oo dowladda ka yimaada federaalka oo madax iyo maamulka sare ka yimaada. Puntland waxay ku soo caanamaashay buu yidhi odayaasha. Odayaashii haddii ay maanta ay xasilin waayaan, askartooduna mataasoo kale ka liita. Jimcaalaha maanta la magacaabaya ma jimcaalihii aanu ku erinay Raaskambooli ayuu ka liitaa buu yidhi. Reer Puntlandow, xaggaa waxba idinkama jiraan, wadankiina idinkaa iska le. Tala waayeelnimo xalayta wuu siiyey. Si walba ninkaas wuu la hadlay, khudbadiisii buu ayuu kusoo darsaday nimankaa. Si wanaagsan buu ula taliyey Puntland. Puntland imika in wararka saan ku helayo.
Horta ninka Axmed Madoobe waa fariid, wallahi waa nin aad u fiican. Dadka uu maamulana waa dad u hayo oo isagu xoog ku hayo.
Waa ninkaa Puntland.
Inkastay dad dira yihiin, dadka dirtu waa dad iska masaakiin oo iska hawl yar. Meelay joogaanba dirtu in la kaliifo mooye waa dad iska hawl yar.
Imika Nimankaa Puntland imika sidii hore maaha.
Ku soco.
Waxaad moodaa inay tooseen oo wax ogaadeen. Rag yar oo dee Aranjan la yidhahdo mooyaane intii kale waxaad moodaa inay iskuulka duwadeen, sidii horena ay dhaamaan, laakiin weli qomci qomci way ka jirtaa. Laakiin nin xisbi watay oo isaguna musharaxa ayaa dadka fahansiiye oo yidhi mucaarid iyo muxaafid Xasan dankama laha, laakiin wuxuu doonaya inuu Puntland dumiyo. Anigoo mucaarida iyo Siciidan iyo muxaafida labadeeda midna ma jecla buu yidhi, laakiin wuxuu jecel yahay Puntland oo baaba'da. Marka waxaan idinkula talinayaa inaa wixiina ilaashataan, Puntlandna ayadaan iska burburin.
Ninkaasi mucaarad weeye, waa mucaaradka yani, haddana waa mucaaradka Deni, haddana runtu u sheego wixii jiru u sheega.
Ha, waa mucaarad. Haddana si
Dee waa nin raga, yani dalkiina ilaashada buu leeyahay, waa sax haye.
Ha, si fiican buu hadlay. Aniga igaa mucaaradka naf ma hayo buu yidhi, kaa kale naf ma hayo. Marka Puntland iminka gobolkii Nuugaalna way ciidamo badan baa la dhigay, waxba ma soo gelayaan. Ninkii la sugayna weli muhiiman in baddu soo marayaa baa la yidhi. Markaa dhinaca baddu ka soo baxay, markaa weli soomuu gaarin deegaanada Puntland. Ninkii loo soo xil saaray dee inuu dalka uu faraqado ka rido ee ciidanka loo soo magacaabay ee jananka siday, markaa ninkaasi weli muu soo gaarin Puntland. Meeshii garoonka uu kasoo degayna waa tii ciidamadu ay ka hadlayeen ay lahaayeen waa meel nabada, kama soo degi karo. Marka waxaa laleeyahay qaybta xeebta soo raacayaa, baddu kasoo degaya. Maxaa helay baashi?
Anaa dee u ilaaliyaba, saasaan u ilaaliyaayo. Marka yamuudka u saaray sahdayay.
Ha, maya, way maqneen.
Ku soco.
Marka xaaladu halkaasay marayaan. Dalkeenina dee wararku de iska wanaagsan yihiin, wax kaloo dhibaataa lama sheegeyn. Geopoliticii dee meeshiina isbedeleysaa. Carabtii Maraykankii waxay leeyihiin Maxaad Iiraan hubkii uga dhigi weyday? Maxaad meesha hubkii aad uga qaadi weyday?
Waan garta.
Carabtiina wuxuu ku leeyahay Maraykankii dana kalaa meesha ka soo baxay, danahaana wayn ka faa'iideynaa. Marka imika Carabta iyo Maraykankuna isku maqan yihiin, Israa'iil iyo Maraykankuna isku maqan yihiin. Israa'iil waxay doonaysaa in laga tala geliyo, laakiin talada Maraykanku si kale u waday, iminku iyadana ka dhaadhicinaya. Carabtiina iminkay way xanaaqeen, uu ka dhaadhicinaya. Marka waxyaalo kale ayaan meesha ka helay buu yidhi oo aynu u baahan nahay. Marka ilaa xalayto uu ammaanayay Iiraan inay ay leedahay waxyaalo kale ay leedahay oo wanaagsan, dhaqaalena laga helayo. Marka dana kale uu meeshii ka arkay, si kaleu doonaya inuu farsameeyo. Iiraan iyo Israa'iil iyo Baashi inuu isku soo dhow yihiin iyo Maraykanku. Dadkii lahaa waxbaa kala waxba may kala tegin. Waa daan iyo labadiisa dameer, waa daan iyo carab, waa isqabtaan, marna waa heshiiyaan, laakiin laba nin oo kala tegaya maaha. Qaybta siyaasadun bay yidhahdeen maxaa ninba dhinac u ka arkay, laakiin imika way iska qanciyeen. Xiriirkooduna waa sidoodii. Dad baa lahaa waxbaa soo kala dhex galay.
Waxba kama jiro.
Waxaa wax alaale wax ka jiraa ma jirto. Baasaboorka waad aragtaa Soomaaliya Yurub laga xidhay, waad aragtaa ra-iisul wasaareen Kenya laga celiyey, waad aragtaa kii amgareeshka haystay in shir halkanuu islahaa ka qayb gal waa laga celiyey, inuu shirkii galo waa loo diiday. Denmark waa la islahaa shir ku qabta, waa laga celiyey. Marka xaaladu imka waa okay. Maraykanna warar baa laga sugayaa weli. 2 wiig kabacdina waa la sugayaa wararkii aynu ugu waaweynay aynu sugayna insha Allah.
Waa naga dhaqadana wax dambe sugina mayne, anagu waan iska wax dambe sheegi mayne, waan iska sugi doonaa soo maaha?
Haddii Ilaahay Haa, wadalna wadada aynu ka shaqaysanayno yaa shaqo aynu meel laysla dhigay. Dalna waa dal aynaan weli ka shaqaynin. Marka xaaladu waa okay, wax dhibaatihii ma jiraan. Gabadhaasi.
Mee muud baan geliye, muud baan geliye. Anaa xaawalida anagu ilaaliye, xaawalida waan ilaaliye xansa iyo kashifin.
Marka waan idin salaamaya, bal ku socoyin gabadhan soo baxdee Asli
Waaye.
Maxaa la ilaalinaya, habar yar?
Adigaa lagu ilaalinaya.
Haddaan qolka kaaga tegay Beela gubaay, haddaan qolka kaaga tegay xaggaad qabata?
Oo miyaa la isdilay?
Mas-uulba ma tiid, beela gubaay. Waaye inantaa Ifraax Rawaase, Ifraax Rawaasay soo bax. Magaca Rawaase waan maqli jiray. Ifraaxe, okay, waaye Ifraax waa mashquul.
Anigu ma ku xiga?
Waan soo socday.
Ah, soo
Moodis la hadal, moodis, moodis.
Magaca horta ii sax, maasha Allah, ayaan ku salaamaya. Magacana ii saxo, waa Rawshi weeyaan.
Ah, Rawshi, Rawshi.
Ah, marka
Waan iisoo wada baxaynin moogta.
Waa run.
Ma roobkuba roob yo inuu roob sheeganayaabaa.
Hahe.
Doorkuu soo roobo ruubanayaa. Caawana ma ramasaad heshay masaasaa?
Ah, waa isagi. Hahe.
Oday Khadar baa gartay, ku soco.
Horta waan salaamaya.
Beelgubay, muud galdee. Beelgubay, adiga reerkaaga oo isdilaya, carruurtaadii aad ku qalinsa marmar soo iminka muudka waan kula gaadhay. Alla maxaan
Laa ilaaha illa, maxaa lahaa, habar yar?
Anyway, hadalka waan kuu ilaaliyo markiiba, wallahi waan kula gaadhay. Walba gaadhigii waxbaad lahaydo, markiiba waan ku saaray. Gal muudka imikana, ku soco, ku soco. Muudka ilaashada dadka faamiliyada iyo mar kastaba way idiin fiican tahayba. Xaawalayda dumare.
Horta maasha Allah, waxaan kuriya wadankeenii meel fiican buu marayaa. Waa loo jeedaa, waanu wada aragnaa madaxweynihii inuu, maxaan ku dhahday, hawl wanaagsan oo qaran wado.
Soo shaqeeyey.
Ha, iyo inuu si fiican u shaqeynayso dowladdii. Sidoo kale xalay toole anigu waxaan dhegeysanayay markii xitaa qoladii guurtida ninkii u sarreeyay Saleebaan inuu, maxaan ku dhahday, uu dardaaran aad u qiimo badan inuu dhiibay.
Salamaan babaan dhegeysanay. Moorso wararka soo diyaar caawa, bal caawa dhegeysanayna.
Walahi dardaaran khatara buu dhiibay oo kaale araga oo uu dee Somaliland oo dhan kula hadlaayo, uu leeyahay isku duubnaada, dowladeena waa inaynu, maxaan ku dhahday, iska rab taagnaa kulligiin. Waxaan ku dhahday reer Somaliland yar iyo weyn waa inuu nin waliba dhinaciisa ka jiro. Madaxweynahana wuu hambaliyeeyey, welibana waxaan ku leeyahay wuxuu yidhi si wanaagsan baad yeeshay, waxaan ku dhiiranin anagu ayaad ku dhiiratay, geesinimaad muujisay.
Maxay talo Israa'iilan weliba ka warwareeginay baad adigu aad wuxuu yidhi aad dee aad ku caloolo deegtay. Marka maxay ahayd, waan kuu hambalyeynaynaa. Maanta dowlad baynu nahay. Dee waxaan ku iri reer Soomaaliya xitaa lafteeda uu ku yara tuuray. Marka reer Soomaaliyana horta anigu maadaama mararka qaarkood walaahi 26-kan Juun maba ka helaba.
Why not?
Shukri, iga gaabi, iga gaabi, Shukri, gaabi, waxan dad baan la hadlayaa. Horta 26-ka Juun anigu kama helaba, 8-ka May baan kaga kalsoonahay, sababtoo ah 26-ka Juun caasimadeenii Hargeysa, xornimadeenii, aqoonsigeenii, wixeenii oo dhan waxaan ku waynu luminay mar hore. Haddii aynu maxaan ku dhahday calankii xitaa maanta calankaa buluuga inaga iska lahayn, haddii xitaa wixii oo dhan aynu ka wada tagnay oo ka tanaasulnay, ina 26-kan Juunna bishan bil sanad walba imanaysa dhalanaysana ina tamar kale mar hore iyadana lala wareegi lahaa ee tamar kale tamar baan loo hay, waa bil Ilaahay keenayo oo dhalanayso ka teg sanad walba la socotaa. Marka maxay ahaydeen in iyadana aynu iska daynaaba wanaagsan maadaama dhinacii waan ogahay inaynu khaas u leenahay inagu waynu ognahay, laakiin wix kastaynu khaas u lahayn maan laynaga qaadan.
Muuminow, mahadoo xag caawo kale caawo kale waa dabal raacdan, waan ku aqaana. Caawo kale waa dabal raacdaa, Muuminow.
Ya maasha Allah.
Maalinaynu sorry, maalinaynu iska leenahay soo ma ogid inay tahay?
Kastaynu khaas u lahayn Waan ogahay, laakiin wax kastaynu khaas u lahayn aaway? Soo laynagama maxaan ku dhahday kamaynaan
Yes, wax ilaa iyo kursigii inaynu dagaal hadda ku jirno. Eg, imika process baynu ku jirna. Markii horena eeg hadda, inkastoo aan diiday hadalka inaan kaa qaado, anigu markii horena waxaan qabaa, yacni eeg, xaaladdu marba meel bay maraysaa. Yagleel baynu ahayn, yagleel oo mar dagaal baynu ku jiray, mar haddii baydkeede bal wax isu keenkeena oo wax dhista oo nabadgelye iyo bal de wax dowladu eeg muujiya, calan samaysta, lacag samaysta, baasaboor, eriboodada, waxbaynu kabkabaynay. Yacni maanta dowladnimaynu u geedi galayo, process dowladeed baynu ku jiraa. Waxaas waa process buu ku jiraa, soomaad baqaad. Marka xaq wax allaale wixii aynu u lahayn 60-kii ayaynu dowladnimadeena ka ambaqaadayna. Marka ku soco, Ifraaxay, ha odhanin weligaa ma jecli. Ku soco, Ifraaxay, sorry inaan hadalka kaa qaaday.
Ah, maya, waa caadi walaalo, dhibaato ma laha. Haye, waayahay, waxaan kula iga gaabi hooyo haddaba. Bal ku socdo, nimadii baan is haysanaa halkan ii fadhiye.
Haa, mee ciyaalku Ilaahay
Ma ku yaro socda haddaba aniga, maasha Allah.
Aa, ku soco. Mee caruurta Allah inoo barakeeya. Saasaan anigu markaan la joogo wayba ila xintamaanba. Ilaahay baan ku dhaartay, sometimes xasato foonkan ka soo baxa hadalsa hareeraha lay qabsada. Markaa ku soco.
Allah xafido. Assalaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Shaashada caawa 100-ka inoo xidho, waa weekend.
Haa wallahi, gacantii bay daashay shaashada.
Thank you.
Garaaca garaaca.
Isug asli aan kelmadda hadda doono, qaar cabsan baa noogu iman doono, qolka naga waali doono, wax kastaa dhici karona. Shaashada caawa qolka sheerta iyo haddee beydikeed leeyahay iyo live callka, inkastoo dad
Lahaa walaalo.
Xaawa Xaawa la yidhahaa magaceeda, Xaawa.
Xaawa, barasho wanaagsan walaalo. Marka anigu waxaan oran lahaa waa run, waa run Xaawa, markaad lahayd maaragtay inagu mashquul waxaynu ku ahayn baasaboorkii, nabadii laga shaqeeyo, waxyaabo badan, inkastoo ay dowladdu intaa ay ka wada shaqaynaysay, laakiin waxyaabo badan bay dadkani waa runo way la wareegeen.
Asli barasho wanaagsan.
Xitaa af Soomaaligii bay aad u barteen, aad iyo aadna waxay uga faa'iideen maaragtay maxay baraha bulshada waxay ka faa'iideen oo kale. Anigu dad waxaan arkay oo qolooyinkaas ah waxay aad u dhageysan jireen Cawke, Ilaahay ha u naxariistay, berigii BBC da. Xataa ina Weheliye waa tii tiri af Soomaaligiisaan aad uga bartay. Meesha af Soomaali laguma hayn, hadda af Soomaaligii way wada barteen, inagiiba inay dhaafiyeenba. Maxay ahayd toy heesihii qaranka maanta maanta hasheena ama waxaasoo dhan way la wada wareegeen, waxayna ula wareegayaan iyagiibaa soo gelinaya mar walba.
Waxaa iska dayo Qabiiladeenay kala barteen, xitaa qabiiladeenna. Anigu iminka lagama yaabo inaan qabiilo sow Dhulbahanta dad isuguma xigno maynu dhalin.
Wax walba.
Wallaahi bilaahi tolahi, de qabiiladooda koreed weliba anagu waanu isdhalay. Anigu way dhaleen, habrawadagyaan ku leeyahay, yacni 9 ab baan ku leeyahay, 10 ab, ma garatay? Ilaahay baan ku dhaartay siday inoo kala barteen, xitaa anigu Dhulbahantaha inaan Isaaq baanan u kala aqoonsay inoo kala barteen. Wallaahi bilaahi, Isaaqa iska daay, Samaroona inaanan saddexda magacee waaweyn uma dhaafo, Maxamed Case iyo Makaahiil iyo qoladii kale maxay ahayd, yacni iyaguna jilib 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 bay sidaa inoogu kala yeelaan.
Maya, waa dad aad iyo aad.
Qabiiladeenay kala barteen gedi.
Waayo way nagu maqan yihiin, waxbay intaa inaga baranayaan.
Qabiiladeena Markay kala baranayeen, hamoodin inay asxaan u kala barteen si ay intay inaga inoo sheegtaan ina kala furfuraan bay u barteen.
May. Sax.
Ku soco.
Waa run, waa haa, waa run. Wax walba way barteen, wax walba inay inagiina kala furfuraan.
TikTok baan aad uga bartay.
Midda kale Haa, maanta waxaanu ka hadlaynay, meel baan joogay iyagu ay ku badnaayeen, waxay dhaleecaynayeen oo ay lahaayeen 26-ka Juun way ku dhegsan yihiin. Wallaahi waa waxaad ka hadasheen 26-ka Juun, maxaa hadda hala dhaafo, yaan loo dabaaldegin, bal ka waran. Marka waxaan uga sheekeeyey taariikhda inay dadkani aynay isku mid ahayn, waayo Somaliland bay aada ugu tumanayeen. Marka waxaan uga sheekeeyey taariikhdeenna, way ii daayeen, waayo rag badan baa meesha ka buuxay. Shib, wallaahi afkii baa juuqda gabay, waayo anigu waxaan u soo qaatay fact. Markaad buugaagta aad soo ag dhigto iyo meelahay ku wada qoran yihiin waxani.
Inantan horeba Asli umaan arag, bal Asli follow gareeya, waa inoo yaro fiicane, ku soco.
Waxani a iyo waxan Google-ka ma aha, waa taariikhda. Caqligaaga waxaad maasho weeye. Innaga Ingiriiskii markuu inoo yimi, inagoo keliya inamuu iman. Dadkii caddaanka ahaa markay Yurub joogeen, Jarmalka adigu 1800 iyo meelahaas, waa waxay markii waxay ahayd ay kala googoosanayeen nus adduun oo dhan, oo ay Carabtu ka mid ahayd, oo Afrikaanka qaaradda Afrika ay ka mid ahayd, Somalilandna way ku jirtay. Marka inaga qaybtii inoo timi waxay ahayd Ingiriiska, iyagana waxa u tegay Talyaanigii. Marka laba xaraf baa jira, laba kelmadood oo ah colonialism. Colonialism marka waxa weeyaan waa gumaysi, markuu qofku ku gumaysanayo. Inagu maynu ahayn Afrikaanka inta badan iyo xitaa Carabaha, colonialismka baa lagu sameeyey gumaysi. Inago waxay ahayd wax la dhaho protectorate, waa qof aad la macaamilayso. Waa sidii uu qofkaasi Ingiriiskii waxa lagu kala saxeexday: okay, adigu arrimaha dibadda oo dhan yaad ka shaqaynaysaa, laakiin maamulka waddankayga anigaa madax u ah, anigaa kala abaabulanaya. Wallaahi waa shuruud weeye, buugaga dhan bay ku qoran tahay, xataa British word haddaad aragtaan meel walba dad ka raadidsid, aad ku qortid Somaliland ma colonial bay ahayd mise protectorate, wuu kuu soo qorayaa Somaliland waa protectorate. Iyaga markaa iyo xataa Jabuuti iyo Kenya, waxaan dadkii gumaysan jiray, weliba siiba iyaga xoog waxaa aad dhabarka ka jebiyey Talyaaniga, oo maaragtay webiyada ku dhaafi jiray oo raran jiray. Waxaasna waxay ahayd dad maaragtay aad iyaga dhexdoodii kan iskumay duubnayn. Dadka isku duuban maaragtay ee hadalka kuula imanaya, gaaladu way ixtiraamtaa. Marka sidaasaanu horta anagu taariikh ahaan ku kala duwanayn. Waa tii boqoradii maaragtay Ingiriiska markay doonaysay inay ku dhasho ilmaheeda halkaas, waa tii ku dhali weyday, waa loo diiday. Dadkii Somaliland haystay oo dhan baa kasoo horjeestay oo yiri maya, meeshan kuma dhalaysid, waddankaaga horeda ku dhal. Haddana qoryo may haysan, waa laga awood badnaa. Ee dadkan maaragtay maskaxda, maskax baa laysku dhaafay. Aniga awowgay ayaa iga sheekeeyey oo weliba reer miyi ahaadee, wuxuu ku leeyahay shaah bay noo shubi jireen anagu markaanu meelahaa soo marno Ingiriiska, meelahaanu joogjoogno may istaagi jirin. Bal ka waran. Marka dadkan aad baynu isu dhaafnay in maaragtay dad lala hadli karo maaha. Dad maaragtay tabtii Talyaaniga isagu sidaas oo been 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 waxbaad weydiinaysaa, indhuhu kuu waa u gembi, anigaa u gembina, aa kuu gembina, aa inta u gembina, ee waxooda maaragtay waa dad waalan weeye. Marka alxamdulilah meel fog baynu marnay, meel fog oo aynan alxamdu wax dadkan maaragtay waxa la Ilaahay markuu ku caawinayo maaragtay awoodaha bilaadanka, Ilaahay baa awood leh, laakiin Israa'iishani adduunka dhan ayadaa farta ugu wada yeedha. Falastiin, Falastiin, Falastiin. Somaliland waa tii ay u tuurtay lacag bay siisay, kuwan kale shilin may siin. Bal ka waran, waxba ma siinayaanba, iyagii baa qabandidii cunayee. Carabtan ku wada xeeraysan, Masar waa ta albaabadii ka soo xidhatay, maacuunkii ummadda dhani usoo diraysay waa tii u diiday. Markii ay kuwani ay xaggan kale laga duqaynayay Xuutigan iyo waxan kale, waa tii Yuhuuddii, waa qaar badan baa ka cararay oo xagga waxay mareen waad arki wararkii waad aragteen, xagga waxay mareen Masar, iyaga shilin lagama qaadayn, si fiican bay u dhaafayeen. Laakiin Falastiinigii waa loo diidi jiray albaabka inuu soo maro. Beryihii dhaweetay xoog loo gumaadi jiray dadkaas. Bal ka waran, Masaaridii baa u diiday. Waxay iyagaa kale xataa baraha bulshada waxay nagu dhaafinayaan waa $15,000 qofka Falastiiniga.
Asliyey, Maadaama aad wax soo akhriday, inkasta oo aan soo gaabina ku leeyahay, before aynan calankii madow aynan ka taagin madoobaa meesha ee aynu xorriyadeeni ku luminay, miyuu jiray calankii marka laga yimaado Ingiriiska, calan kale oo aynu lahayn inagu gobolladii waqooyi miyuu jiray oo aynu lahayn?
Adigu anigu calan ma xasuusanayo, laakiin adigu waxaan dee waxa buugaagta ku qoran waan raadin karnaa.
Bal soo raadi.
Waan soo raadinayaa, laakiin buugaagta waxa ku qoran saxeexyaday kala saxeexdeen iyo shuruudaha ay galeen labada qolo.
Kalarkiisa siduu ahaa?
Ingiriiska iyo
Bal soo qor. Fatina, Fatina, Fatina miya? Fatima, Fatima, bal soo qor kalarkiisa, ku soco.
Haa, markaa walaalo, maxay ahayd toy, iminka waa idinkii arkayay ugu dambeyn Aljazeera oo markii hore ku shidi jirtay Somaliland, fartaa lagu yeedhay. Hadda Somaliland Somalilandtaasay haysaa. Markii horena waxay oran jirtay Soomaaliyay ka tirsan tahay. Bal ka waran. Maxay ahayd?
Markaa Xasan Sheikh baanu caana u cabaynaa annagu.
Maa yusama ardu Soomaal bay odhan jireen, so called Somaliland.
Ardal Soomaal, haa, maa yusama ardal Soomaal. Iminka fartaa lagu yeedhay. Marka idinkaaba, wallaahi bilaahi, innagaaba maaragtay dadkan wax weyn ka dhigaya. Waa waxay wax ku yihiin, innagay wax inagu yihiin. Maxaa Xasan Shiikha weydinkii arkay berigii dhaweetay ee Allaha dhaafee, Allaha xafidee, Cabdiraxmaan Ciro ee uu shirkii ku jiray Israa'iil, ee uu maxay tahay, kursigii uu ku fadhiyey Trump inankiisa iyo maalqamayaashii waaweynaa, kursiguu ku fadhiyey xagga hore uu fadhiyey, Qatar waxay ku bixisaa malaayiin, way ka dambeeyeen. Bal ka waran, maxaa Soomaaliya iyo waxaan Afrikaantan qadaadweyntan iyo waxaan innagaaba wax weyn ka dhigayna. Ina Carabta berigii hore ummadda dhan Afrikaantoo dham iyagay u mari jireen, iyagaa markaa u barbaryi jiray oo lacaga siisiin jiray Israa'iil tan iyo maaragtay Yurubtan iyo Iminka waxay arkeen
Khadar wuu hadla. Khadar siibay tiri. Khadar maamay wuu hadlay, dee waad maqnayd, wuu soo noqon doonaa insha Allah. Waayo inoo soo koob.
Haa, marka waxaan idin leeyahay, waxaan leenahay in walaalo maaragtay dadkan maaragtay dowladdeenu way shaqaysay, way shaqayn doontaa, waanu la wada shaqaynaynaa meel walbo ay joogaan. Mar walba waa inaan taariikhdeena laga sheekeeyo, mar walba, mar walba, mar walba. Anigaana halkan idinku soo qoraya fact bugaagtii laga akhrisan karo yaan iminka idiin soo gelinayaa halkan, meel walba ugu daadiya.
Marra waay.
Oo waa kaas, weydinkaas dee walaalo, Allaha idi wada xafido, Allaha
Marra waaxid. Doodaha nagala soo qayb gal, ina yaro fiican baa ta, sorry.
Mar walba waan idila joogaa hadda. Haa, kuma badni anigu dee, kuma badni maxay haytoy TikToka kuma badni.
Aniga laftigaygu habeenkii unbaan soo furaa, ma ihi yani mar kastaba online ma ihi, laakiin habeenkii unbaan soo furaa. Marka maasha Allah, dadka wax soo akhriya waa dadka loo baahan yahay. Xitaa haddaad time hayso, qolalka ay qolada ay ka doodayaan baa loogu daataa.
Haa, waan joogay caawa.
Ha, Fariid.
Waan joogay, waan kasoo wada waabiyey. Kasoo baxay markii dambe.
Maasha Allah. Qolka haddaanu laba leebax ku dhufanno, maalintii oo dhan ma furnaanaya?
Ma laba libaaxa quraa doonaysaan inuu idinku furaado? Xun baynu dee samayn, xun baynu samayn. Maalin shaqada dee qofka maalin shaqadiisii haddaa shaqadaydii iga fadhiisisaan, dee waynu heshiis, taa heshiis baa leedaa. Muumin oo way soo dhawow.
Haay, ii soo sheergareeya mise maxaa la dhahaa markaa la isku tuurtuuraya? Mar walbaad soo gasha, anigu waan soo geli karaa insha Allah markaan waqti sidaa u yara helo.
Okay.
Dee maasha Allah, adiguna dee waad han weyntaa haddaad laba libax kugu filayn.
Dee laba libaaxa bare halkanay ku weyn yihiin, haddaa dhowto hadhowto ma weynaanayaan baan u malay. Laba awr geel baynu lahaan jirnay ordan iyo TikToku geel miyuuna lahayn? Awr miyuuna lahayn?
No, wuxuu geela usoo geli waayeen baan garan waaya, nimanku waaba nacas.
Niyo horta waxay geela usoo xayawaan bay niyo inay geela niso waa in wax ay ka bedeshaa dee waa in xoolihii lagu soo, waa in wax ka bedel, waa in farasyadii iyo
Haddaynu u diro kun ana faras iyo ari, lax iyo ri iyo wan iyo orgi iyo
Niyo laakiin fardu way ku jiraan maan u malaynaya, farasku wuu ku jiraa.
Ha, laakiin waxaanay soo gelin dee awrkii baarqabkii hadday soo geliyaan libaaxa isagaa ka qaalisanaan lahaa.
Ka waran, laba baarqa baan idinku shidi lahaa habe day and night.
Wallaahi yaa qaar baa jira dhay aanan kama bixinba oo aan isiraahdo talo maxay cuneen.
Waa ku daalayaan wallaahi, waan ku noogaabay intan aaban ku noogaabay. Soo dhawow Muuminow. Caawo anigu waxaan isleeyahay dee wixii warar jira dee xalayna waa daga maqnayde dee odaygii Xasan waa kufay, wuu dhacay baa layidhi, dhulku usoo dhaca. Bal markaa iyo wixii warar aad soo akrideen maanta ku soco.
Xasan waxaa la yidhi durba heestii maxaa ma maqashay? Durba heestii, durba heestii hoos ma loo dhiga? Durba heestii hoos ma. Horta maasha Allah, mid baan kuu sheegayaa. Waxaan ay wallaweyntu ku doodaan ay yidhahdaan calankeebaa lahaydeen iyo waxa noocaas oo kalaa eeg, waa dood jaban.
I know inay jaban tahay.
Haa, maya, dowladnimada gebigeedaba, dowladnimadan casrigii waxay ku qotontaa waxa la yidhaahdo Montevideo.
Kuma jiro, kuma jiro.
Montevideo.
Ku jira hay ku soco.
Ma Montevideoda, heshiiska laga Montevideo Declarationka, afar wax baa dowladnimada aasaas u ah. Afarta wax ee dowladnimada aasaaska u ah calanku kuma jiro. Wax kasta oo iminka adduunka jira wuxuu jiraa waxa la yidhaahdo heshiis baa lagu soo saaray. Iminka tusaalaan diblomaasiyiintoo dhan inaan safaaradaha la baadhin, inaan safaaradda gudaheeda la gelin, waxa la yidhaahdaa Vienna Convention. Vienna ayaa lagu soo saaray. Waxa la yidhaahdo heshiisyada qaxoontiga iyo human rights waa Geneva Convention. Sida oo kale waxa la yidhaahdo badaha iyo sida loo isticmaalayo heshiisyada UNCLOS baa jira. Waxa la yidhaahdo dowladnimadana waxaa jira Montevideo. Montevideo wuxuu dhigayaa afar qodob. Waxa weeyaan meeshu inay dad leedahay kow, inay dhul leedahay laba, inay maamul ka jiro saddex, iyo inay heshiisya geli karto, dad mas-uul heshiis geli karaa yihiin. Afartaa qodob bay dowladnimadu ku aasaasan tahay. Calanku kuma jiro, lacagtu kuma jirto, xuduudahani kuma jiraan. Waxaan oo dhammi waa wixii gadaal ka yimi. Marka dowladnimada, dowlad ma Somaliland ma ahayd? Haa, ee calankeebay lahayd? Calanba hadday doonto iyadaa samaysan bay dowlad noqon kartaa, simple. Somalilandna iyadoo aan markii la siinayey heshiiska ay soo gelaysay ee xorriyadda ay qaadanaysay ee boqoradu soo saxiixaysay ee Somaliland saxiixayeen, laguma odhan inta calankiinii keena. Simple as that. Waxaa lagu yiri wadankiinii maanta laga bilaabo saasuu xor ku yahay. Waa same way Kenya iyo Uganda iyo Tanzania intaba oo uu East Africa uu gumaysanayay Ingiriisku, saasunbuu wada saxeexay oo saasunbay ku wada noqdeen. Marka wax allaaliya waxaa ka qorin sheekada ah maaragtay calan ma lahayde. Waa sheekada muus moos ma qabtaan oo kale ay odhan jireen, moos ma qabtaan saaxiib, sidee u go'aysaan, moos ma qabtaan.
Niyo horta arrintaas baruba Niyo horta arrintaas moos ma qabtaan malaa waa been.
Waraa moos ma qabtaane, sidee u go'aysaan? Wallahi waxaas wallahi anaga nagu odhan jireen moos, cidda dhanba moos ma qabaane saaxiib.
Okay. Qaarkoodaa dambe dhaqaaqi maayo, qaarkoodaa hoosane ilaa qaarkoodaa sare ilaa madaxooda gegegegegegege garbaa meel kasta si gaara u ciyaarsiiyaan. Anigu waaban ka helaa ciyaaraha Itoobiyaanka.
Gebigeennaba, gebi ahaanba dadka East Africa asalkoodu East Africa kasoo jeedaan. Iminka xitaa Masayda Kenya degandhe, dadkan dhuudhuuban ee dhaadheer ee asalkoodu East Africa kasoo jeedaa waxay ka ciyaaraan qaarka sare iyo waxay ka ciyaaraan gacmaha iyo cod la isku daray waxa la jaan iyo jiib oo sidii hoo ee inagu aynu u ciyaari jiray soo garamay, sida durbaankii, sacabkii iyo heestii, codkii la isku leeri jiray. Ciyaaraha noocaas oo kale bay leeyihin. Qoladan Baantuuga ah ee Kongo iyo meeshaa ka yimi iyo South Africa iyo waxaase, qoladan sanka waaweyn ee Baantuugi, codna lama yimaadaan oo ma heesaan, sacabna male, badi uunbay ruxaan. Qaarkaa dambaad moodaysaa inaanu kuba oolin, qaarkaa dambuunbay wareejiyaan. Markaa reer koonfurkuna waa la mid, waa waxaan qaarkaa dambe ka ciyaaraan, maantaba saasay u ciyaaraan, saasay isu ruxayaan. Marka waa Baantuu, isku meelba kama soo jeedno. Waxaan waa maaha, ma garanaysa, waa Baantuu wey. Meella inagama soo galaan, Soomaalidana meella kama soo galaan, isku asal ma nihin, isku farac ma nihin. Waxani waa Koongay ka yimaadeen. Dabadeetana waxoogaa Soomaalidu bay ku yara dhilmeeno, ku yara milmeeno, way yara qorqormeeno, ma garanaysaa? 10,000 oo sannadood baynu iminka ayay Soomaalidu soo qorqortay oo heerkan soo gaadhsiisay. Oo xitaa dee waa dadkeenii ashraafta ahaayee ee dee ma garanaysaa ku abtirsanayey ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam qoyskiisii. Waa dadka ina madoobeeyey, ina wareeriyey innagii, ma garanaysaa? Marka wuxuu waa wax jiin adag oo habaan ilaahay 59 habaar bay qabaan. Marka horta hala yaabina. Marka waxa ay la imanayaan, eeg, caqligoodu ma dhaafsiisna wax very basic oo qofka ilmaha yar uu ilmaha yar laba jirka fahmaya bay ku doodaan. Calankeebaad lahaydeen ee dowlad maydaan ahayn, saad adigu dowlad ku noqotay? Soo gumaysiga xorriyad kamaad qaadan? Dee simple, annaguna mid baanu ka qaadan. Afrika oo dhammina gumaysi xorriyad laga qaatay ku noqonaysa dowlad. Maxay kale dowlad lagu noqonayay? Waxaa lagu noqonayay inuu gumaysigu kaa tago. Gumaysigu markuu kaa tago, automatic baad u noqonaysa dowlad. Sababtu waxay tahay Markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, waxaa lagu heshiiyey in dalalka la gumaysanayo oo dhan xorriyadoodii la siiyo. Dal kasta oo uu gumaysti ka tegayna xorriyad buu qaatay, saas uu dowlad ku noqday. Waa sida Kenya ku noqotay, ee Tanzania ku noqotay, ee Uganda ku noqotay, ee Jabuuti ku noqotay, ee Mozambique ku noqotay, ee Congo ku noqotay, ee every other African country uu ku noqday. Dalkii sagaalaad baynu hayno xorriyad qaataba 53-ka dal Africa. Imisaynu ka weyna? Waxaanu ka weynay dhowr iyo 40 wadan baynu ka weynay. Marka waxaan doodahoodu iyaga way iska jaban yihiin. Marka imika maxkamadda laysla tagana waa la ogaanayaa. Wax allaaliya waxay documenti saxeexeen oo dhanna Somaliland baa ku saxeexa. Xalaale wax iyagu saxeexeenba ma jirto, ma fahanteen? Marka calankeebaad lahaydeen? Calankan ay kuleeyihin annaga aloo cawaalaa sameeyeen waa beentood. Waa calankan shaydaanka iskale, waa calankan dadka shaydaanka caabuda horta asilkiisa waa iskale. Waad aragteen California iyo Florida iyo isagoo ka taagan, magaraysaa? Markiisii horena ciidamada badda ee Talyaaniga lahaan jiray, iyada oo calanka isagoo sidiisaasoo buluuga Talyaanigana u keenay 1903. Marka cawaalaa sameeyey, suu sameeyey waa fake. Dadkan astaantooda calankuna mid ka mida calaamadaha kiristaanka weeyaan, oo madhab ka mida madaahiibta kiristaanka. Iminka geli calaamadda qaranka ay leeyihiin iyagu, waxa weeye mid ka mida madaahiibtan kiristaanka ayaa iska leh. Marka all waxay haystaan oo dhami waa copy base. Wallahi calankoodu waa copy, astaantooda qaranku waa copy, dowladnimadu waa teeni oo ay dhaceen. Wax allaalay iyo waxay iyagu leeyihiin oo ay adduunyada la joogaan ma jirto. Iminkana waa adigan arkaya 30,000 ee Ugandhiiska ka ilaalinayo, hooyooyinkood bay ka ilaalinaya, dumarkooda. Walaahi dumarkooda haddii lagu soo daayiyo hooyooyinkood iyo maatadooda inaanay cafinayn. Iminka meesha laga kaalkacayaa lagu qabanayay, waxaa lagu qabanayay kubad, tartan kubadeed baa lagu qabanayay. Kooxdii ka timi Boosaaso oo 15 ciyaartooy iyo macalin iyo tababarahoodii iyo macalsiilwalahoodii guri uun bay arkeen albaab furan, albaab furan oo inan yaroo 6 iyo 15 jiri ku jirto. 16-kiiba inantii yarayd bay kufsadeen. Iminka this week, alaysa minkum rajulun rashiid? War waxaan qof caqli lena miyaanu ku jirin? Sidee buu qof adduunyada Ilaahay ma laga helaa 15 nin oo isku raacday ilmo yar oo sabiya inay kufsadaan? Any other country, bal adduunyada oo dhan jinni iyo insi waxba isu gee, ma arkaysid. Waa dhaqanka wuxuushta ayay leeyihiin moogta. Waayo 15-kan qof waa inuu qofuun qabta dee. Waa in laga helo mid yidhahdo war bastari. Impossible weeyaan Somaliland inay 15 qof isku raacaan aynu inan yar kufsan, macquulba ma. Mid baa diidaya dee. Saddex la garay, laba la garay, laba doqon, saddex doqon, afar doqon, ma 15 qof baa wada doqon noqonaya dee? Marka waxa weeye bulshadoo dhan baa wada doqona dee. Hadday 15 qof oo wada socdaa doqonnimo isku raacaan, waxa weeye bulshada meeshaa joogto dhan buu caqligooda hooseeya. Marka Maraykanku markan ay yidhaahdaan caqligoodu waa 60 oo adduunkaba iyagaa ugu liita, anigu waxaan sir waxbaa ka jira. Caqligoodu aad buu liitaa. 30,000 oo Ugandhiisa baa iska dul taagan oo ilaalinaysa. 30,000 oo Ugandhiisa waxaa idinka dul qabanaya 30,000 oo Ugandhiiska? Walaahi haddii Somaliland joogaan qoryaha laga tirsan lahaa. Nin weliba qorigoodu Ugandhiiskaasuu subaxdii usoo shaqo tegi lahaa, odhan lahaa qorigan ka qaadaya, ka qaadi lahaaba duwaanantayniyow. Marka dadkani dad aynu isku asalnahay, dad aynu isku faracnahay maa. Marka Xasan Sheikh, odaygii Xasan Sheikh, Xasan Dhiiqo, xalayta dhiiqo caadi u galay. Somaliland waa bedelaynaa, lahjadii lagula hadli jiraan bedelaynaa, wanaag baan doonaynaa, kuwa hadalka ka sheega waa u tacsiyadaynaynaa, waxbaan ka qabanaynaa. Fiqi ayuu mayga u qaatay xalay iyo Mahad Salaad. Qoladii banqiyaame ee argagixisada ahaydna wuxuu qoray, wuxuu sheegay inuu argagixisada liiska argagixisada ku darayaba, Somaliland raaca buy. Markaa ninkaasi nin quusa u eekaa xalayto. Kii kale Cali Balcad la odhan jirayna dee Urdun buu wareegaalaysanayay, waa laga soo tarxiilay malaa meeshii qoladii ilmo Nebi Aadan waa laga soo tarxiilay. Marka Urdun buu imika warwareegayo, isagoo Urdun kolba meel isku sawirayo le meeshan waa taariikh ayaan arkayay, isagoo le Carabtu yaani maalgelin. Carab maalgelinta ma Carab baana maalgelisa annaga? Carab maxaa isugu kaaya jira madwaalanta? War Carab meeshii ay kasoo shaaha kasoo cabi jireen baanu tagnay. Waa kii madaxweynuhuna sheegay ee yidhi Sacuudi Arabia ba ugu weyn kuwa ganacsiga la leh. Annaga been bay waynoo been guurayay. Sacuudi Arabia hadday tahay, Turkiya hadday tahay, meeshan waa la kala ridanaya, la iska ridi maayo. Ninba nin buu ka ridanaya, ma fahante? Marka waxaa waxbaha ka qorina. Xaaladuna dee meel wanaagsan bay maraysaa.
Madaxweynuhuna waa soo noqday. Balse dee kuley anigu warkiisii iminka Ilaahay amarkiisa, anigu siyaasiyiinta Somaliland iminka Ilaahay amarkiisa ma dhegeysto, hadalkooda ma dhamaysto. Wallahi berigii hore min bilow ilaa dhammaad baan khudbad kasta dhegeysan jiray. Iminka ma dhegeysto wax ka badan 10, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Marka dee arrimuhu waa iska sidaa.
Muumino, Muumin walaalo, waxaan rabay inaan kaa yara dabageeyo. Ma maqashay xadiis baa isaguna jira inuu Ilaahay dadkan walaalo reer Soomaaliya Ilaahay uu wato oo uu Ilaahay uu wax ka leeyahay sheekadan maaragtay. Waxaa jira xadiiskaas, ma maqashay? Waa xadiis saxiixa weeyaan. Quruun baa jirta oo Geeska Afrika meelahaas oo weliba been reer been Saxaaq ah oo magaalada Qudus ka degi doonta iyagoon dhiig shubin oo aan qof waran ka taagin yay caadi u gelayaan muslimiinta oo dhanna ay maaragtay ay guul u soo hayn doonaan.
Maye, anigu maan maqal xadiiska.
Haddaan kuu soo qorayaa Yeesu.
Ha, meeshuu ku jiro kitaabku ku qoran yahay iyo dee sanadkiisa iyo culimadu
Haye, halkanaan soo dhigaya.
Hadaad soo dirto waan heli karaa. Culimadu waxay ka yidhaahdeen, laakiin anigu maan maqal. Marka calaa kulli xaal niyahow, dee adduunyadu way noo kuftay iminka. Adduunyadu iminka innaga way noo kuftay.
Walaahi way inoo kuftay. Ilaah wadaa noo riday, Ilaah wadaa noo riday.
Waxaan u baahanahay Ha, dushuunaynu kaga taagnaan oo Ha, may baashaynu dusha kaga taagnaan oo yaanay naga baxsanin.
Way noo kufta. Way noo kuftay, way inoo kala kacday.
Labada dhegood intaad qabataan yaanay idinka baxsanin.
Sida faraska Sida faraska aynu u heensayno.
Sida faraska inaysanayna. Qoladiina ugu lahayd Israa'iil baa tagteen oo cadaabtaa gasheenna. Dee soo kuwan iminka naga soo dabagalay Cali Balcad ku wareegaalaysanaya cadaabtii maxaa kasoo doontay?
Idinku oo Carab oo dhan buu wareegayaa baa la yidhi, oo adhiga ha ka iibsanina, sidaa ha ka yeelina. Waxaa la yidhi waxaa loogu abaalguday habre hadalka adaa wataye, waata baasboorkii xumaayo Soomaaliya isagana laga madnoocay Yurub oo dhan. Waad maqashay soo maaha? Muumino?
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, haa, waan maqlay, waan maqlay. Maya iyagu
Markaa ku socoo soo dhigay bal inta
Muumin adaa watay. Waxaa la yidhi inta loo yaro ogolaaday inay fiisa dee loogu dhajiyo ayay dadka o dhan kusoo tahriibiyeen. Yurub waa yaabtay. Qaybtii diblomaasiga ayay soo wada qaateen, rag iyo dumar.
Wefdi dhan, Khadarow, wefdi dhan meelada xasuusan oo Switzerland yimi oo 40 qof oo aanu qofba ka noqonin.
Waan xasuustaa.
Ha, yacni waxa iminka Yurub soo galay oo dhammi waxay ku soo galeen baasaboor diblomaasigi. Baasaboor diblomaasigii bay kusoo wada galeen. Marka waa laga joojiyey. Marka anigu waxaan la yaabsanahay qoladan le iminka reer Xamarkii lahaa cadaabta ha gelina Israa'iil, qofka tagaa cadaabtuu gelaya, Ilaahay baa cadaabaya, cadaabta idinku iskaga cararate, maxaad ugu wareegaalaysanaysaa?
Keenii dhegta qura wax lagu sheegayey ee lalahaa ee aan ku qaadan, aan ku wacyi qaadan tii hore ee berigii MUgii ee iminkana lalahaa Yuhuud baa loo galay. Ninkaas imika markuu soo galay dee dad badan buu ayuu tusay dee in iyaguna meesha geli lahaayeen haddii ay jaanis helayaan.
Dee maya Khadar, berigu Muuse Biixi tegay Maraykanka waa tii qoladan Heritage iyo maxadadan dhinaca Republicanka ee ay aada u soo dhaweeyeen. Qoladaasina Israa'iil bay ku xidhan yihiin. Markiiba Turkigu wuxuu ku yidhi Somaliland Israa'iil bay u socotaa, ugu horeeya. Xasan Sheikh laftarkiisaa tuuga ku tegay Israa'iil. Ugu yaraan saddex wafdi bay u direen. Saddexdii wafdi ay u direen Israa'iil dee waxay isku fahmi waayeen. Israa'iil waxay dhahdeen annaga iyo Turkigu dee annaga iskuma kaaya hayn kartaan, Turkiga iska saara, markaasaynu wada hadli karaa. Midda kale iyagu waxay dhahdeen annagu meeshaan u soconnaa waa Baabalmandab, Baabalmandabna idinku gacanta kuma haysaan. Ma fahanti? Marka eeg, iyagaa waayey oo si kasta isugu dayay inay sameeyaan ilaa 2022-kii ilaa hadday ku noqonayeen. Saddex goor bay iskaga daba noqdeen, three times. Laakiin dee iminka Ilaahay baa iminka toos bay u badheereen oo dee way fashilmeen. Midda kale iyaga laftarkooda ka hadlayoo leh isfashilinaya maalin dhow uu sheegaya inuu Xasan Sheekh tegey.
Marka haka waxood way iska nacnaa. Habar yaro, aad baan idin salaam, soo gaabinaya hadalka, waan ku dheeraaday. Marka imika niyow adduunyadu way noo kuftaye, yaanay naga baxsanino, nin walowba dee dhegaha madaxa kaga taagnow. Maasha Allah malaa.
May, waa anigan soo noqday. Waxay siiya coodanle waxaan doonayay ninkii dee Firdhiyaan xalay waxaa la yidhi meeshii lama keenin. Qoladii halkan qaar dee noogu yimi waxay yidhaaheen inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo inuu xidhan yahay war uma hayno. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaan u malaynaa Xasan Sheikh in isagoo gurigiisii ku fadhi jooga ayay sirdoonkii Muusaad ee qoladan yidhaahdeen, waxay isagoo tooladkiisii ku fadhiya bay yidhahdeen, soo ma aragtid tooladkaaga iyo inaad halkaa fadhido kuma aragno. Somaliland haddaad shaqo ku darsato aqalkaagaa lagugu dhex gowracaya. Marka horta xalay kii Firdhiyana xafladii kama soo qayb gelin, iyaga laftigoodu caawa iyo ilaa xalayto intii Xasanna walaalow iyo walaalow iyo tooniskii uu bedelay, inkastoo Xasan munaafiq iyo inaga unan toonis inoo bedeli karin oo
Habaryaray, xitaa habaryarey, wararka qaar baa sheegaya Xasan Sheekh inuu 100 milyan qaatay buu lagu yidhi, war kulliba waad iska sii socotaa, lacagtaa qaado, Somaliland faraha ka qaad.
Dee saasaa laleeyahay wararka qaar baa sheegaya. Xasanada waa qof iska baahan oo lacag doona, Xasan baahane. Marka Xasan hadduu hafka inoo wanaajo iyo hadduu inaga inoo qarmuuneeyo, anigu kelmadda mar kasta waxaan reer Somalilandow ha ku Xasan iyo Soomaaliya toonna ha ku daganina. Waxa weeye wixii ay idin leeyihiin, wixii calooshooda ku jiray waxaynu aragnay maalintii MOU-ga. Marka haddaad macaanayd iyo haddaad qadhaadhaydba wixii nagaga kaa yimi anyway waanu aragnay, haddaad shacab ahaydeen iyo haddaad siyaasi ahaydeen iyo haddaad suldaan ahaydeen, yacni all of them, intooda wax u garadka ah iyo intooda wax magaratada ah, cadaawadii ayna tuseen.
Maya. Aqoonsi Uun baynu kaga samraynaa dee waxay noo geysteen inay yidhaahdaan waanu idin aqoonsanay, raaligelinna waa idin siinaynaa, magdhowna waa idin siinaynaa.
Wallaahi billahi. Alelahay hadday saddexdaa kelmadood israaciyaan mooji dee inaynu soomaalinimo dee inaynu yacni calool in yarra mooji inaynu heli lahayn. Wixii dhibaato inagu dhacday aqoonsiyo ina aqoonsadaan oo ay dee faraha inagala baxay, ilaa aqoonsigu kamaba baahanayne. Anigu xitaa huukan war anigu halkaa inaynu kala joognaan, war anigu waxaan jecelahay war Soomaali inaynu saa ku kala maqan. Xitaa hadday maanta iyo aynu isku furanno oo aqoonsi iyo waxaa soo heshiino, waxaan maradaamo iyo dhibaato ahayn inooguma maqna. Soo dhawow inanta lahado Queen of Coodanle, waan ku salaamayaana. Inantaa xiis ma hadasho iyadu mar hore way timi. BG Media iyo Qacrijaal iyo qolyahan dambana waan salaamaya iyo Bisika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I think Bisikaaba kaa soo horreysay, laakiin iskaga soco mar haddaan kuu yeedhay, sorry.
Ku soco, ku soco inaadeero, waan dhegeysanaya, laakiin aan ku xigay.
Aad baan idin wada salaamaya.
Moorisna waa mashquul baan u maleeya, hadduuna mashquul ahayn waynala hadli lahaa. Ku soco.
Bisinka col baan noo wantuurayaabe markaad sii jeesato.
Anigu waan gacan malayaan ku tuurayaa. Ku soco inaadeer.
Waan hadlay anigu waan hadlay anigu waan hadlay mise
Kuwiina waan ku salaamaya, waan ku salaamayaa.
Wada salaamaya dhammaantiin.
War muuminow, horta intaasaan ku weydiinayaa, ma maqashay odaygii guurguurtee maxkamad baa Ameerika ku soo oogtayoo lacagtii berigii laga cunay ee lala baxsaday Soomaalidu de ay faqfaqatay reer Xamarku, waxa la yidhi ayaa soo gashay. Marka waxaa laga yaabaaba sidii madaxweynihii Venezuela in laga dhex qaato halkaa toilet kamarad baad sheegaysaane, waxa la doonayaa in la qabto oo halkaa la geystaba lacag baa soo gashay baa leeyahay malaayiina.
Wallahi Safaaraddaa lacag badan saartay baa la yidhi oo diblomaasiga baas lagu saaro waa lagu dhegan yahaa, waan maqlay.
Okay.
Wada salaamay dhammaantiin reer Somaliland. Mar labaad sanad guuro wanaagsan 26-ka Juun. Aniga horta runtii wallaahi maalin ka sanad walba oo 26-ka Juun timaado, iyadoo farxaddu dee iska jirta, haddana murugaa wallaahi i qabato oo waxaan yacni is idhaahdaa yaa saacadda dib u celiya, yaa dadkayga maanta waxay garanayaan 60-kii hadday garanayaan xumaanta intaa la eg hadday og yihiin waxaan ma jeertaa Jabuutidaa yaree liidata ayaan idhaahdaa. Maanta sidaa Jabuuti baynu baasaboorkeenu international noqon lahaa, adduunka waddan ka taaganoo isqabqabsigan iyo dadkan faraqa laynoo suray ee aan taariikh lahayn, aqoon lahayn, wax allaaliyo waxaynu iska shabahno ee laynoola doontay wallaahi anigu garan maayo. Maanta waxaan dhegaysanayay markaa murugadaasa wallaahi iska kay qabato yaro saar baan noqdaa, haddana waan isdiidsiiyaa. Maanta waxaan dhegaysanayay qaar Reer Soomaaliya oo doodaya, nin aan hadalkiisa u fahmay inuu yahay Hawiye, weliba qoladan uu kasoo jeedo odaygan Xasan Gurguurte, yacni taariikhaha ay ka sheekaynayaan iyo waxyaabahay ku hadlayaan, caqliga ilmaha yar ee 2 jirkii wallaahi wuxuu odhanayo waa wax isjiidhaya weeyaan. Waxay ku leeyihiin reer Somaliland aqoonsiba waxay ku heleen si ay inaga markii ay go'aansadeen inay inaga inagu soo biiraan ayay aqoonsiga heleen. Kow, secondly, may haystaan buu yidhi, dowlad may ahayn, oo hadday dowlad leeyihiin maxay safiiro u samaysan waayeen? Dowladba may ahayne, waxay ahaayeen buu yidhi qabiilo waraaqasita. Sheekadaana wallaahi waxaan ka maqlay ilaa saddex afar qof oo iyaga ka mid ah. Waa narrative cusub oo ay imika riixayaan. Macnaha Somaliland 26-kii Juun mabay qaadateen xurriyada, waxa condition lagaga dhigay halkaa tegaysaan. Bal caqligooda eeg, xaggaa tegaysaan, xaggaa ku biiraysaan? Sidaa daraaddeed waxay yimaadeen Soomaaliya yimaadeen, waxay ku yimaadeenna iyaga oo qabiila oo waraaqa sita. Soomaaliya nidaam dowladeed baa ka dhisnaa oo Talyaanigu 10 sannadood ayuu soo tababarayayoo baanu aqbalnay inay nagu soo biiraan, haddii kale xorriyadba may qaateen. Oo xorriyaddan 26-ka Juun ay Somaliland sheeganaysaba annagaa sabab u ahayn. Bal hadda caqligaa eeg adigu. Dadkaasaan is idhaahdaa marmarka qaar odayaashii inagu daray ee halkaa ina geeyey, wallaahi mana habaari karo, uumana ducayn karo, to be honest, markaan runta idiin sheego, waayo dembi bay naga galeen. Ummad aan jihada loo socda iyo adduunku siduu u dhisay taariikhba ma garanayaan. 26-kii Juun for the last year, imika sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii baanay sheekadan bilaabeen in ay Somaliland xorriyadda ku qaadatay si ay Soomaaliya uula midowda, haddii kale xorriyadba lama siiyeen. Taasi waa taa. Secondly, xalayta Xasan Sheekh afgobaadsi iyo wixii uu meesha ka shubayey, reer Somaliland oo ha ku dagmina. Ninkaasi wuxuu maleegayaa wax weyn. Maybe inuu lacag qaatay way dhici kartaa, laakiin Xasan Sheekh waa khaayin. Xasan Sheekh dadkii la joogay ee isaga ka tirsanaa ee uu federaalka la samaystay ayuu habeen walba mid ku duulayaa. Caawada Garoowe waxa ku qulqulaya ciidamo. Deni meel walba ciidan buu dhigay. Waxaa diyaar loo yahay dagaal inuu ku qaado Deni oo sidii Baydhabo uu galo. Ma fahmaysaan? Markaas Xasan Sheekh, walaalayaalowdan iyo wax walboo doonaysaan waanu idiin samaynaynaa. Taa 60-kii ayaanu wax kaga barannay. 60-kii waxaa ku xigtay 91-kii markii Somaliland ay SNM xoreysay ee iyagana xaggooda uu Siyaad Barre ka baxay. Waa tii inagoo halkaa Hargeysa joogno arrimaheenii dhammaysanay, intaynaan ku dhawaaqin inaynu ka baxnay maxay ahayday dowladdii dee Soomaaliya aynu la samaysan lahayn, ileen mabaynaan samaysane. Waa tii Cali Mahdi ku dhawaaqay dowladda. 91-kiina way inaga tala baxeen. Maanta Xasan wuxuu inoo beerlaxawsadaa, uu walaalo walaalowdaa ina guraa, waa been iyo waxaan waxba ka jirin. Xalayta hadda arkayseen, ma garanaya, ee odaygii Cabdi Xaashi iyo ninkaas Saalax oo aan marmar isiraahdo wallaahi, yacni sometimes inankaa waxaan isidhaahdaa way jiraan rag badan oo jooga meesha oo Somaliland baanu matalaa meesha dee ku jooga, laakiin hadallada Saalax uu ku hadlayaa waa hadalla yacnihii damiirku ka maran yahay. Marka uu leeyahay walaalihiin baa wax idiin haya oo doodiinu Soomaali bay dhex taallaa, taa been buu ka sheegay Saalax. Soomaaliya inaga aqoonsi inooma hayso, aqoonsi inama siin karto Soomaaliya, oo aqoonsi hadday ina siiso way ina siin kartaa, laakiin aqoonsi ay ina siiso wax alaale wax nagaga xidhan ma jirto. Waayo Soomaaliya waxay ahayd trusteeship ku hoos jirta Talyaaniga, Talyaaniguna markii dambe UN ku wareejiyey. Innaguna waxaynu ahayn waddan maxmiyadaha xorriyaddiisii qaatay. Xorriyad maynaan qaadan inagu, waxaynu qaadanay wax la yidhaha gobonnimo, independence. Gooni baynu ka noq, waxaynu ka hoos baxnay maxmiyaddii aynu Ingiriiska la galay ayaynu ka baxnay. Marka inagu maynaan qaadan xornimo ee waxaynu qaadanay gobonnimo waxa la yidhaahdo. Markaa Soomaaliya iyada oo aan iyaduba xorriyad ilaa maanta haysan, Talyaanigu meeluu ku caddeeyey ma jirto inuu Soomaaliya siiyey xorriyad. Talyaanigu ma jirto meeluu yidhi Soomaaliya Waxaan u aqoonsaday waddan madax bannaan, halka innaga dowladdii aynu samaysanay 60kii loo aqoonsaday inay tahay dowlad madax bannaan oo maanta laga bilaabo ah dijuur wax la yidhaahdo. Dijuur baynu ahayn. Markaa aqoonsi ay Soomaaliya inagaga xidhan iyo dood ina dhex taalla haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxay inoola siman tahay India, Soomaaliya waxay inoola siman tahay China, Soomaaliya waxay inoola siman tahay waddan kasta oo adduunka ka jira. Cadaawad weyn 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 baa reer Soomaaliya ku jirta. Ilaa xalay waxaa soo baxayay rag waaweyn oo mansibya ka haya dowladda, qaar xataa ahaa jananadii. Nin ku faanayay, ma garanaya inaad aragteene, oo yidhi waxaan ahay Janan, jananadii baan ka mid ahaa buu yidhi, Hargeysa ka soo shaqeeyey ee gacanta ku hayay buu yidhi. Somaliland waa in dagaal lagu qaadaa. F-16 baynu haysanaa, daroonaynu haysanaa, waa in dagaal lagu qaadaa. Nin kaloo magaciisa la sheegayay isaguna oo magaciisa lagu soo qoray ma xasuusto, go' shaala huwan, ma garanaya ninkaa ina aragteene. Ninkaa laftarkiisu wuxuu yidhi Somaliland waa in dagaal lagu soo celiyaa oo gacanta lagu soo qabtaa. Markaa rag lagu qaado. Odaygii Cabdi Xaashi iyo ninkaa Saalax la yidhaahdaa xalayta heesihii Xasan Sheekh loo qaadayay umay kicin, labaduba way fadhiyeen. Fideogaa ina aragteen ma garanaye.
Waan ogolahay, laakiin qofka beenta sameeyaa nacabahay.
Okay, waayahay bisikay soo dhawow.
Tan waa hindawacan.
Way soo noqotay, ku soco.
Shaydaanka iska naar.
Waxaan doonaya inaan idiin sharaxo xadiiskaas.
Ninka beenta taariikhda kama sheego.
Waa meel baynu kala tegaynaa haddaan caydaan macay baan kugu haystaa manaa kuli wada cayda.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi ma maqasheen magaalo dhinacna bari ah dhinacna bad ah?
Weliga kuma caayin, weligaa ma ku caayin.
May yacni wax la faqaraxay baad oran laakiin waa isdagaala.
Soomaali baan rabaa inaan idinku sheego. Waxay yidhaahdeen haa nabi Allow.
Please ma ku caayin, please.
Wuxuu yidhi waxaa imanaya
May wallaahi.
Haddaba naagta halkaa soo fuulaysaa waanay hortaagan
wuxuu yidhi saacaddu ma dhacayso hortiisa inay yihiin de inaguba ila Nebi Isxaaq baynu ka mid dardaarayaa.
Dhib male inaad
Wararka macaan ee Soomaaliya marna macaanka inoo saarayso, marna qadhaadhka inoo saarayso. Reer Somalilandoo, warka macaan ha dhegaysaninee ka xun dhegaysta, ka xun dhegaysta oo qalbigiina ha ku dhibco oo dhegihiina ha ku duxo. Hadalka xun meel ku guntada, ka wanaagsan weligiin ha dhegaysanina. Mahadsantihiin.
Waa aniga soo dhigay, Xaawa, xadiiska.
Waayahay, akoonkaa uu ku jiraa soo maaha?
May, waxaan bulshadaan usoo dhigay, halkanaan soo dhigay.
Xaggaad soo dee Akoonkaagaad soo dhigtay soo maaha?
Dib baan usoo qoray.
Yacni qolkaagan ka wadaa.
Maya, meeshan commentka.
Oo haddaa ma aragne halkaad soo dhigtay. Marka linkigiisaa la raacaya miya?
Waka waka, ma aragtaa?
No, midh ma arka anigu. War miyaa wax aragtaan?
Ma soo baxay?
No, waxaad soo dhigtay manba soo baxay.
Inaadeer, iyaad u dirtay markaa? Qofkaad u dirtay?
Comment, halka commentkan kusoo qoray, dadku wax ku qorqorayaan hoosta.
Haddana ma aragno annagu.
Wala.
Wallahi midh ma soo baxayo. Maxaad ku qortay?
Dadku ma arkayaan?
No.
Okay.
Me qolkaaga Adigu eeg, akoonkaaga dhig, dadku akoonkaagay kala baxayaan dad samaata.
Halkaan kusoo qora. Ahaa.
Sometimes buu marka qoraalka halkan lagu soo qoro uu is remove gareeyaa.
Ah, ama Queen ha soo dhigto, haye Queen.
Okay.
Anigu ma garanay sida loo dhigo meesha akoonka.
Waay. Okay, waayahay. Bal igu soo share garay qofka soo dhigo, aniga igu soo share garay, hablihiina aan garanay. Ma igu soo share garayn karaysaa? Ma taqaanaa shareka sida dadka wax loogu share gareeyo? Waayahay.
Ma aniga? Mise
Ha, markaad degto oo kale waad igu soo share garayn kartaa.
Inaadeer, soo share garee. Waa run, TikTokta link laguma samayn karayo, halka lagama arki karo, sawirano lagama arki karo, halkan wax lagu qoro. Waxa weeyaan lagamana arki karo, link lagama arki karo.
I think link waa la soo dhigi karaa halkan. Laakiin
May link link ma yaal, Ma arkin weligay.
Haddaba Queen. Queen weydii, Queen hadda waad garanaysaa ida xadiiskaas.
Walaalo, waan try gareeyay, aniga laftirkaygu ii soo geli waayey, laakiin Xaawaan u diri doona, don't worry.
Soo geli waaye.
Xaawo u dira, Xaawa.
Xaawo u dir, haye walaal.
Ay, way ku soco, ku soco bisinka.
Ha, inaadeer, waan salaamaya wallahi, maasha Allah. Waxa weeyaan hablahaasaa dhameeyey dee, wayna aragtaanoo horta waa la iska kee daba jabsanaya, laakiin adkeysinkeedanu iska leenahay dee. Waxa weeyaan haddii lagu arko, haddii lagu hadal hayo, waxa tahay qof guulaystay. Haddaanay cidiba inaga hadli lahayn, waxay noqon lahayn dad mataqaanaa iyagu isfaaninayo aan waxba jirin. Laakiin maanta waad ogtihiinoo waxaynu nahay dad mataqaanaa waxa weeyaan la gaari waayey. Xasan Guurguurtana waxa weeyaan geelisaa cirka lagu maalaya oo waad aragteenoo Kenya waa ninka u cararay ee leh Israa'iiliga qabta, bad bay qaadanaysaa. Isaguna waa kii yesterday badda kula dagaalamayay, oo waayo Kenya waxay ku dagaalamaysaa weli baddii inay leeyihiin annagaa le badda, oo waxa weeyaan markii hore reer Somaliland baa uga riday, waad ogtihiin, Foosiye Xajaadan iyo dad badan oo markii dambe khiyaameeyey oo intaysi soo sharaxday uu dabeetana dhinaca Jabuuti u wareegay. Ninkani caqli kuma jiro. Wax qof mataqaanaa waxa weeyaan gabay baa ku jirtay, nin malay ku koray baan ayaan maskax maxay ahayd caqliga malaamiiqna loo darine. De qofku waxa weeyaan dadkani halkaa jooga waxaad moodaa inay qalbi caruur yihiin. Waad aragteen marka la sheekaysanayo, waan ku dhufta, waa ka ma aragte, waa anaa ka adkaaday afka waxa lagu sheekay.
Linki ma Aqbalo bay yidhahdeen TikTok, linki ma aqbalo. Ha, waa sax.
Ha, link ma aqbalo. Markaynaadeen waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay maanta waxaynu taagannahay guushii intii aynu sugaynay. Waana ogtihiinoo waxa ay iskaga hadlayaan inaad Ingiriiska markii uu ina siiyey xornimadeeda aynu ka qaadanay, wuxuu yidhi wixii kaliya ugu taliyey, wuxuu yidhi wareedhe maad yara haysataan dadkan ma taqaanaane.
Dad waalan baynu ahay, wuu inala yaabo wallaahi. Bilaahi tallaahi Ingiriiska maqlay.
Wuu yaabay because waynu cararayne, way orod baynugu jiray oo wuxuu la yaabay.
Bal maxaynu la xiiqsanayn? Anigu waa waxyaaba iga yaabiyeen.
Inaadan waxa weeyaan waxaa lala xiiqsanaa dadkii aqoonta lahaana waa la diiday in la maqlo. Odayo yaryar baa meesha iska xugufsanayay oo adduunka meel alla meel loo socdo iyo meel laga socdo aan ogeyn. Xitaa marka laleeyahay
Iska Soomaali jacayl eeg, innaga waxaa inagu jira xiise iyo maala yacni iyo wax maaragtay dad waxyaabaha had iyo gooraale wax kama fiirsan. Midda kale anu saan maqlay xoogaa malaha siyaasiyiinteenu iyaga laftigooda berigaa nimankii joogay xoogaa isyar haystay, marka ishaysi ay ishaysteen bay halkaa inoogu tuureen.
Iyo halka waxaanay ogahay iskuulka waxaa jira waxyaalo ay leeyihiin, rights bay leeyihiin. Ilmuhu wuxuu rights u leeyihiin kan, ilmuhu wuxuu rights u leeyahay ka. Iskuullada qaar looma dhigo because waxa la yidhi mar haddii aan ilmaha rightskiisa aad u sheegto oo aanad hadhowto odhanaynin mataqaanaa ilmaha isagana maxaa rights loogu leeyahay oo aanu fahamsanayn, waxa fiican in dib loogu dhigo oo dee dadka waalidka ahi wixii rights ay ogaadaan meelaha qaar.
Soomaalida looma soo dhigin rightskooda, iyagoo waaweyn in loo dhigo ma qurux badan taha? Waxay right
Waxay fiican tahay inaynu primary-ga inaynu mataqaanaa waxa weeyaan ka bilowno ilmaha. Ilmuhu xitaa responsible maaha. Waxa weeyaan adduunkan ilmaha waxaa la leeyahay waxaad responsible ka tahay buugtaada, qalimaantaada, wax dhigashadaada, waxa aad ku hadlayso. Qofka marka hore training baa la sii siinaya, maskaxiyan baa la train garaynaya. Caruurteenna waxaa lagu tababarayaa iska celi iyo dil iyo cay iyo waa inan iyo waa sidan iyo waxa weeyaan waxyaalo adduunkii ay arkeen iyo intay kusoo dhaqmeen inay gun ka gun gaari waayeen ayaynu ilaa iyo alaanka caruurteena mataqaanaa ilmo yaroo meel inta lasoo safo iyo waxaan samee ega. Xitaa qofku marka uu doonayo inuu professional noqdo, waxaan iminka sanadku markuu xidhmayo waxa la sameeyaa caruurta waraaqaa loo dhiiba. Waxaa laleeyahay subjectaad jeceshahay next yearka markaa tagto, ma maths baad doonaysaa, ma science baad doonaysaa, ma kanaad doonaysaa? Ilmuhu wuu sii qorayaa maxaad doonaysaa inaad improve garayso, maxaad sanadkan aad ka macaashtay. Waa ilmo yar waxaa lala dheelgaraynaya 5 years old. 5 years old markaad waxyaalaha qaar aragto waxuu ka hadli karayo is so intelligent, waayo maskaxdaa loo dhisay. Waxaynu u baahannahay in caruurta maskaxda, anigu dadkan imika meesha isku haysta waxaan arkaya rag waaweyn oo sida caruurta u dhaqmaya oo xisbi baan ka baxay, xisbi baan galay, xisbi baan ka baxay, xisbi baan galay. Waxaas waa maxay? Waa jaahilnimada. Meeshani maaha geelii la daba socday maaha, meeshani waa aqoon. Markaad wax aaminsan tahay ee aad believer tahay tiradid waxa weeyaan xisbigan waxaan u galay mabda'a uu saa iyo saa u dhigayaan ayaan mataqaanaa ayaan rumaysanahay oo aan raacaya. Waxa weeyaan waa inaad halkii ka midho dhaliso. Laakiin haddaad tahay dhuuni raac oo meeshii qoyanba aad sidii quraanjada aad macaan jecesha aad sonkor loo daadiyay aad shurrug ku tiraahdo ood kolba meel yar inta balag yar lagu lulo aad ku cararayso, inaadeen mabda' ma laha. Dadka maanta joogaa ee weliba shaarka inoo xidhay in la tababaro berrita dadkii wadankan maamuli lahaa. Maanta waa lasoo dhiciyey, waynu haysanaa ictiraaf dowlad, waxyaalo badan aynu ku waxweyn Somaliland wax badan, homework badan baa u yaala. Waa lasoo baxaya, calan baa la lulaya iyo kan baa la samaynaya iyo.
Adduunka madaxweyneyaashu markay tagayaan ee ay soo noqonayaan, haddii aan ahayn wax manta oo kale ah mooyaane, oo madaxweynihii Mareykanka noo yimi, waxa weeyaan 1000 jeer buu ka Ingiriiska Mareykanka tagaya, ka Faranska Mareykanka tagaya, cid sheegaysaa ma jirto. Laakiin dan wuxuu wadaa wadankiisa wax usoo kordhayuu wadaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka daba hadhno Cabdiraxmaan goormuu soo noqonayaa meeye, laakiin waxaa looga bishii ha ahaatee uu yidhaahdo dadkaygan usoo fadhiisanaya, warbixin at least guud baan siinaya. Waa inuu dadka waxaa maalin dhowta laga sheekeynaya Barack Obama lahaa, waxa weeyaan library baa loo sameynaya, waayo dadka usoo dira maalintii waraaqaha ee Americanka ah ayuu dhowrka akhriyi jiray. Cidima dirtaa? Ma nahay dad qalinka ku ciil baxaa, mise waxaynu nahay dad oral ah oo iska hadla? Waxaynu u baahan nahay inaynu bottomka iska soo build garayno. Already dadkeena markaan arkay wadankii, dad badan baa markaan arkay aan yaaban siri, we are not going forward. Failed state-na waxbaba maahaba. Caruur kirisanaa ku dhex dhalanaysa, markaasaa maalin kasta laleeyahay lacag inoo soo ururiya aynu Muslim ka dhignay. Kuwaasi noloshoodu waxa weeyaan is gone, maaha dad jira maaha. Waxaan meelahan ka qaylinaya ha u jawaabina. They are waxa weeyaan waxay noqdeen inta hadlaysa waa intii Yurub ismoodo inuu Yurub yahay.
Maxaad Caytamaysaa kan hoosto maxaad soo maxay bisika maxay ku daarmay?
Inaadeer waxba.
Ah, war dhegayso, maxaad u caytamaysaa?
De macaybay looyin iyo waxa ayaa
Block baan ku saaraya mar dambe. Mar dambe haddaad cay soo qorto, kelab iyo kelabku loo waayay. Bal qolkaybaad hoos fadhida, haddana waad ku soo caytamaysaa, wasakh yahow.
Inaadeer waa dad xanuunsanaya, waa dad Xaawataako meel loo dhisay oo la ogyahay Talyaaniga waxay u samayn jirtay, hablaa usoo qaqaban jirtay. Marka dadkan waxa lagu soo koriyey iyo sida loo soo koriyey completely kala jaad baynu nahay, isku dhaqan.
Xaawataako church baa uga dhisan magaalo ku taala Talyaaniga. Islaan Kristana bay ahayd oo oday Talyaaniga qabo. Markay ku leeyihiin xornimaday u dagaalamaysay, waa been. Soomaalida la dagaalamaya Talyaaniga ee doonaya inay xorriyad ka qaataan ayay dilaysay oy dagaalka kula jirtay.
Absolutely.
No, dagaal basaasba maaha, way dagaalamaysay maalintaa uu warankaasi ku dhacayay. Islaan waxay ahayd Kristana, oday Talyaaniya oo church haystaa uu qabay oo dee ciidankii meesha joogaya. Kaniisad ku taalla meel Talyaaniga ku taala ah, magaalo Talyaaniga ka mid a, ayaa kaniisad magaceeda loogu magac daray. Marka mabay ahaynba Islaam.
Inaadeer waxaa xitaa dee adiga arkaya Xasan Guurguurtaa lasoo dhigay kiniisadii wax ka dhigan jiray. Marka inaga inooma tale, inaga waxaa inoo yaala wadankeena horumarkiisa. Anigu waxaan leeyahay educationka iska dhisa, waxa weeyaan jaamacadaha iska dhisa, ka faa'iidaysta, at least waxbarashaynu ka faa'iidaysta. Aynu noqono qofku markuu jaamacadda galo, PhD markuu sameeyo, inuu noqdo qof wax ku oola oo wax soo saar leh. Irbadna ha sameeye, dunta xitaa ha sameeyo, cudbiga ha ka sameeye, he has to do something. Laakiin haddaynu soo fadhino uun oo mataqaana qofku uu noqdo inuu yidhaahdo dowladda igu dar aan waxboobe eh, inadeer waxba ma soo wadno. Waxa weeyaan kabaha sida loo talo, waxa weeyaan sida dharka loo design gareeyo. Dumarkeena waa in meelo loo furo, hooyooyinku ay mataqaana lacag ay ka helaan oo ay ka shaqaystaan oo ay dawaarka ku sameeyaan.
Inoo soo gaabis
Laakiin ha anigu waxaan leenahay, anigu horumarka uma jeclahay inaa waxbarashada la dhiso, horumarkana la sameeyo. Dadkan iyaga iska hadhaya. Maalin dhow bay 26 of June ilaabayaan, maalin dhow bay Somaliland ilaabayaan, maalin dhow bay waxa weeyaan dadkan meel ay u socdaan ma jirto.
Yacni adigu ujeedadaadu waxaad leedahay reer Somaliland oo idinku wax iska dhiga markaa wax noqotaan.
Isdhisa. Yes.
Wixii ummadaha waa iska kala hadhaysaa.
Waa iska hadhaysa.
Haddaa wax noqotaan.
Markaad wax barato.
Cid kasta idinkaa ka badinaya haddaa wax noqotaan.
Absolutely.
Salaam.
Marka ugu horeysaba waa inaad adigu isdhisto from bottom, waa inaad adiguna ishesho.
Marhaba.
Aad baan idiin salaamaya, ku soco adeero.
Way, aad baad u mahadsan tahay.
Baan doonayaa eed, insha Allah raallinayga ahaada.
Waayo dad aan in badan hadlin baa jooga, laakiin waa
Two seconds. 2 seconds. Horta islaantan Xaawataa ka leeyahay islaan Daarooda bay ahayd, bal Hawiyaha caqligooda labada
Horta ma Daarood baa islaanta Xaawataa?
Daarood bay ahayd, yes, Daarood bay ahayd.
Magaca aniga anoo dhalinyaro ah beri lay bixiyo TikToka markii ugu horreysay anoo sitaan la imiyo, markii la iigu yidhi waaban ka cararay baan, bismillah.
Xaawataaka waxay ahayd islaan Daarooda. Hawiyuhu inay dad cawaana yihiin Oo aan iyaga taariikh lahayn. Labada taalle ee Xamar ku dhex taalla, caasimadda meeshay ku sheeganayaan, labadaba waa Daarood. Bal maxaa iyaga Daarood? Teeda labaad, waranka kaga yaala xagga dambe, Talyaanigu ma waran buu isticmaali jiray? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal caqliga ay dad siday dadkani taariikhda beentaa u samaysanayaan eeg. Baastoolad iyo hub bay siteen Talyaanigu, wadan hub sita buu ahaa. Sideebay markaa waran ugu dhiman kartaa? Calaa kulli xaal, Soomaali baa dishay islaanta. Churchna way ku leedahay magaalo Talyaaniga ku taala, waanaan idinla sheergaran doonaa insha Allah. Talabaadeen ilaaway markii dhaweyd inaan idiin sheego, magaaladii Nairobi qoladii Failed State waxay istiri xafladii 26-ka Juun ka dhiga, oo hool weyn bay soo karaysteen, baluunay ku xidhxidheen, adduunkii oo dhan bay casuumeen. Dowladdii Kenya dadkeenii joogay xaggaa ayaa la hadloo yidhi taariikhdan iyo maalintan annagaa iskale, dhaawac weyn bay nagu tahay haddii ay reer Soomaaliya xafladda qabsadaan, taariikhdan annagaa le, iyagu ma laha. Kenyana way ogtay taariikhdeena, way taqaanaa, waayo inaga xornimada ka hor qaadanay, dadkii aynu u halganay inay ka xoroobaan Ingiriiska ayaynu ka mid ahayno. Dee awowayaasheen waa kuwan jooga weli, caruurihii ay dhaleen. Dowladdii Kenya sidaasay xafladdii ku joojisay, xafladdaasina way baaqatay. Hool yaroo meel yaro bay kireysteen oo Islii ku yaala. Kii safiirkii Mr Avocado isagoo dhex cararaya ayaan arkayay, iyo kii Tarsan. Igana raalli ahaada haddaan idinka soo dhex galay.
War waa in salaamay.
Laa xawla, waryaahe, ilaa waxaan ka dhex hadlayaa muudka, waan ku soo dhaweeyey, muudkaan ka dhex hadlayaa, isma ogi. Waxaan idhi iikaadii saddex qof baa in badan joogay: Morris, Qacrijaal iyo Biji, inanta Xiis, afartaasba in badan bay joogeen. Waan idin siin doonaa, laakiin duuliyaan idinka yar horraysinay. Asli laftigeeda waa inanaan ka faaidnay caawo nagu cusub. Aad baa u wada mahadsantihin. Duuliyow, bal soo dhawow, iyada oo lala-yahay baan isugu keen daweysay ninkii madaxweynihii Tuulo Bari. Bal ii soo dhawow, maxaad haysaa?
Ilaa markii horta ninkii Firdhiya baadgoobkiisaan ku maqnaa.
Kow.
Waxaan doondoono ninkii Sharaf Xayaamada Xamar ka dhex qaylinaya arkay caawa.
Waan gartaa.
Wuxuu leeyahay 26 guuradii sanadkii hore Firdhiyey Tima Caddi Xasan Sheekh way wada fadhiyeene, maxay ku maqan yihiin buu yidhi horta.
Waan gartay. Tolo miyaa laydin dafiray ba? Idinkoo nool baa laydin dafiray. Ku soco.
Nalama dafirina. Wuxuu yidhi labada nin ee ninka la yidhaha Tima Cadde iyo wasiirkan biyaha ee dowladda, maxaa la yidhahdaa?
Marka Somaliland.
Kana Leey Axmed ee Soomaaliya ka ah wasiirka maaragtay
Oo Soomaaliya ka kaanama Naaleeye Axmed ba, Somalilandana waa Naaleeye Axmedi.
Haaye.
Haya.
Kiibuu aad u eedeynayu lahaa deegaanadaas maaragtay ii sheeg Maxamuud Garaadku aad uga shaqeeyo.
Midnimada Maxamuud Garaadka.
Mashaariicda macnihii uu meelaha geeyey, deegaana qaasuu geeyey buu leeyahay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaad aragtaa wuxuu ku leeyahay Berbere intaasoo ceel baan ka qodnay, Xudun waxaan ka qodnay kaas. Bal maxaa ujeedu yidhi xaggan laamiga usoo leexday, xagga Buuhoodle soo aado.
War Shirf Ceeryaama ma reer Hawd baa horta?
Waa Bahar Samee.
Waan garta.
Marka adigu wuxuu yidhi ninkii
Waa ninkii Firdhiye meel ma ku sheegay? Naga daayo, ninkii Firdhiye meel ma ku sheegay?
Ninkii Firdhiye horta iyo gebigooduma intuu israacay markii dambe Firdhiye ka reebay.
Haya.
Firdhiye wuxuu yidhi barwaaquu la aamusay, waxbaa soo socda, waxbaan ogahay, ciidamo iyo wax unbuu ka hadlay, wax mashaariica iyo nafa kama hadal, ma garanaysaa?
Eeg haay, xalay maxaa shiri een ka maqnaysiiyey Firdhiye? Xafladii baa isweydiin u baahan.
Wallahi ay waatan la yaaban yahay, dee meel walba ka doondoonay. Ninkaas waxaa lagu leeyahay hawluhu ku jiraayo, Xamarba ma jooga, Turkigu joogaa buu ku leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ma garanaysaa?
Haddaba iga galmuud, iga galmuud, iga galmuud, dad baa
Anigu marka waxaa idhi Dhulbahaanta waa halkii Faysal Cali Bootaan u dhihi jiray shaydaanka iska naara hadeerdeginine. Tiibaan soo xasuustay maalintii Faysal la qabto uu lahaa shaydaanka iska naara. Dhulbahaanta shaydaanka iska naaran leeyahay, madaxweynuhu uu imanayaa. Sidii Faysal Cali Bootaan u lahaa maalintii la qabtay wiilasha raagar qabteen.
Dhulbahanta miyuu kacsan yahay? Caawa adigala shaydaanka iska naaree, aad bay ilaa maanta u caytamayeen.
Waa duuliyow, ciidamadan cabanaya ee jooga Buuhoodle mushaarkii niman baa naga dhacay ee reerkiina ah, nimankaa ka waran.
Inaad nimankaas waa ree Aadan Hagar.
Waa nimanka reer Megagle, 150 ninoo gooniya wey, waa wax yaab leh ciidanka reer Aadan Hagar.
Miyaan ciidanka Buuhoodle oo dhan uunan haysanin ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe?
Haa, waxaa la yaab leh ayo ciidanka reer Aadan Hagar fariisin bay leeyihiin, fariisinkooda waa la garanayaa, saadkooda waxooda waa la siiyaa. 100-ka nin ee goosadkaa ee meelahan ka qaylqaylina la yaabaya ee ku haya
Marka waa iska riwaayad kale.
May, riwaayad maaha, mushaarkii waan haysan ya raashinkii bay yidhahdeeno niman baa naga dhaca bay yidhahdeen.
Dee waa niman yaroo gooniya. Ciidanka afar fariisin buu meeshaa fadhiyaa. Waa maxaa reer Aadan Hagar ku koobay? Khaalid ma qaylinayo, Faarax Hagar ma qaylinayo, Wacays Aadan ma qaylinayo, ummad Ilaahay oo dhan ma qaylinayso, Dhulbahanta dhan.
Yaama reer Aadan Hagar la khiyaameeyey.
Annaga u annaga u konayna bay kuleeyihin, lacagtaydiina niman baa qaatay, raashinkaygii saddexdii biloodba way timaadaa, mushaarkaygu waa la qaataa.
Maxaa reer Aadan Hagar gooni ku ah?
Waa nimankaa dhana faraha badan la hadlaya.
Niyo meeshan dowladda kama jirto, niyo meeshan dowladda kama jirto. Ciidankan reer reer buu fadhiyaa, reer Aadan Hagarna meel bay fadhiyaan, fadhi bay leeyihiin, waxoodana waa la siiyaa. Dee garan mayna waxay la qaylinayaan.
Ma laga yaabaa Somaliland inay nimankaa u yeedhado oo u gacan haadisay?
Adhowtaan oran maamul baan leenahay.
Way soo gaday.